Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Dalmar wiilkii ducaysnaa, qaybta lixaad. Qaybteeni shanaad waxay inoo joogtay Jibriil Qooqane oo niman Maraykan ah oo calooshood u shaqaystayaal ah u shaqaynaya, dadkii Soomaaliyeedna ku takrifalayo, isaga oo leh dadkaani waa argagixiso. Qaybtan lixaad waxay ku bilaabanaysaa Jibriil Qooqane. Baabuurta qafilan ee uu wato maalinta ay ugu yar tahay waxay jiiraan dhowr neef oo xoolo ah iyo weliba carruur yaryar oo xoolahaas la joogta. Kama garaabo, magdhowna ma bixiyo. Reerkii ka dacwoodana wuxuu ku calaamadiyaa argagixiso ama inay argagixisada gabaad siiyaan. Waa la karahday. Baabuurtiisa shalay dusha wuxuu kaga xiray sameecado iyo mikrafoon uu dadka kala hadlo. Marka uu tuulada u soo dhow yahay ayuu furaa guux cabsi ku beero dadka tuulada. Dhowr jeer oo horay ayuu ka dalbaday in dadka tuulada jooga ay isku soo baxaan marka ay maqlaan codkaas. Islaan waayeel ah guri kuma hari karto oo waxaa guryaha baara dadkana ka soo jafa askar wejiga u daboolan yahay. Dadka tuulooyinkaas dega waxay u dhexeeyaan laba cadaabood iyo laba amar, oo marka Jibriil iyo kooxdiisa ka baxdo waxaa tuulada la wareega raggii kale ee la dagaalamayay oo aan awalba ka maqnayn meesha. Dhowr jeer ayaa sirdoonka ciidankiisa ay u soo sheegeen in Sheekh Abuudalxa uu qorshaynayo weerarro gaadma ah iyo afduub loo geysto dad shisheeye ah oo ka shaqeeya isbitaal ay dhowaan hay'ad samafal ah ee ka dhistay tuulada Qoraxda Harso. Isbitaalkaas oo ah kan ugu weyn uguna casrisan waxaa dhowrkii biloodba yimaada dhakhaatiir shisheeye ah, caddaanna u badan. Tuulooyin ku hareeraysan oo dhan ayaa dhakhaatiirtaas looga yimaadaa. Waa lagu liibaanay, waxaase jiray faldembiyeedyo ka qarsoon dadka oo ay fuliyaan qaar dhakhaatiirta ka mid ah. Jibriil Qooqane oo wato qalab iyo ciidan uu ku kalsoon yahay ayaa dhowrkii jeerba ka hortegay oo fashiliyey qorshihii Abuudalxa. Maalin ayuu isaga oo keligii ah xasuus galay maanta haddii ay kula joogi lahaayeen Cumar Yare iyo Aways, Abuudalxahan meesha uu joogo ayaad intuu ugu tagto dhegta soo qaban lahayd. Niyadda ayuu iskala hadlayaa. Ma ogo Abuudalxahan ay isku baacsadaan sidii jiirka iyo bisadda inuu yahay walaalkii Cumar Yare. Muxuuse ku soo xasuustay tolow walaalkii Cumar Yare? Muxuuse ku soo xasuustay saaxiibkii Aways oo in uu nool yahay iyo inuu dhintayba oo uu muddo dheer war ka helin? Qaamuuska madow. Aways markii uu tegey dalka Jarmalka Galbeed, cimilada iyo dadkuba ma aysan soo dhoweyn. Cunsuriyaddii uu ka cabanayay markii uu Muqdisho joogay waxayba ahayd kuna ekayd dhegahadal iyo caay aan sidaas sii buurnayn. Jarmalka midabkiisii iyo diintiisii ayaa bartilmaameed ka dhigay. Kambaska jaamacadda waa uu ka tilmaanaa, waayo isaga iyo gabar Afrikada Galbeed ka soo jeeda ayaaba markaas wax madow ah ka dhigta. Waxaase badan dhallinyarada madowga ah ee intay noloshu ku adkaatay ka saaqiday waxbarashadii, dalalkii ay ka yimaadeenna aan dib ugu laaban. Dhallinyaradaas oo daroogada ku iibiya cawaysyada habeenkii ay dhallinyaradu ku caweeyaan. Badiba dadka Jarmalku iyagoon aqoon u lahayn dadka madow, markay qof madow arkaanba waxaa ku soo dhacaya daroogo iyo xatooyo. Xilliyadaasi waa xilliyadii ay cirka maraysay dhaqdhaqaaqa dadka madow ee Maraykanka ay xuquuqdooda ugu dirirayeen oo ay horkacayeen hogaamiyayaashii Martin Luther King iyo Malcolm X. Idaacaddii hadashaba, wargeyskii soo baxa iyo dadka dariiqa waxay ka sheekaysanayaan dadka madow. Cayda marmarna gacanka hadalka la socdo waa joogto. Aways wuu arkay in halkan muuqaalka qofka madow laga dido, qofkii madow ee u dabco cadaadiska bulshadana ay xaaranayso. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu waxbarashadiisa ku mintido oo uu dhegaha ka furaysto cay kasta oo uga imaanaysa ardayda. Wuxuu wakhtigiisa oo dhan kusoo koobay mar uu fasal ku jiro, mar uu maktabad wax ku akhrisanayo iyo mar uu hurdo ama danihiisa gaarka ah qabsanayo. Wuxuu muddo kooban ku bartay dhowr sano waxbarasho sugaysay oo uu isagu issii baray. Kadibna akhriskii ayaa wuxuu u noqday riwaayad uu wakhtiga isku dhaafiyo. Wuxuu dhex dabaashay suugaanta iyo falsafadda reer Yurub iyo ilbaxnimadii Giriiga ilaa iyo falsafadii noolayd qarniga 20aad bilowgiisii. Sidoo kale wuxuu ka hodmay kaydka aqoonta muslimiintii hore ee curiyeen. Waa kayd ay muslimiintu badankooda iska tuureen, maantana ay marti uga yihiin reer galbeedka. Waxa uu dareemay sida sayniska, falsafadda iyo afku iskugu dhidban yihiin, aqoon kasta oo la curiyana ay ugu baahan tahay af iyo dhaqan lagu bandhigo. Wiilkii madoobaa ee Daanyeer iyo magacyo kale loogu yeerayay wuxuu muddo yar kadib kasbaday qalbiyada macallimiintiisa badidood oo qaarkood aysan qarsan jirin cunsurinimadooda. Maalin ayaa iyada oo xiisad lagu guda jiro ayaa macallinkii ardayda dhowr jeer wax weydiiyey. Qof ka jawaabo ayaa la waayey oo aan ka ahayn Aways. Klaus Fischer oo ah macallin ay cunsurinimadu dheer tahay dacaayad ayaa isaga oo raba inuu yaso kana caraysiiyo Aways ku yidhi: "Qaamuusku waa warqad cad oo qad madow lagu qoray, laakiinse adigu waxaa tahay qaamuus madow. Aqoontaada yaa arkaya?" Isaga oo weliba qosol jeesta ah usii raaciyey. Ardaydii ayaa badankooda qoslay.
Macallinku wuxuu sugayey inuu Aways xanaaqo, halkaasna uu ka helo marmarsiyo uu imtixaanka ku rido. Laakiinse Aways oo dhoola caddaynaya ayaa yidhi, "Waan ku faraxsanahay in macallinkaygu uu gartay qiimahayga. Qaamuusku buwaagta wax kale ayuu dheeryahayoo isaga ayaa la aadaa markii la rabo in si fiican wax loo fahmo. Aniguna intaas ayaan dheerahay ardaydan caddaanka ah." Waa la wada aamusay. Shib. Hana Beekar oo fadhiday fasalka meesha ugu dambaysa ayaa istaagtay, sacabna bilowday. Dhowr arday oo iyada ay saaxiibbo dhow yihiin ayaa ka daba istaagay oo la sacbiyey. Mar keliya ayaa ardaydii kalena wada sacbiyeen oo magacii macallinku islahaa kucaay ku ammaaneen. Maalinkaas kadib markay ardaydu rabaan inay Aways wax ka sheegaan ama u sheegaan, waxay ugu yeeri jireen qaamuuska madow. Xiisaddii markii laga baxay ayaa Hana Beekar iyo saaxiibadeedii oo isugu jira gabdho iyo wiilalba ay geesaha ka galeen Aways oo tuseen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin. Hanna iyo kooxdeedan waa dhallinyaro is-abaabulay oo ka soo horjeeda cunsuriyadda iyo heerarkeeda kala duwan. Waxay si gaar ah u difaacaan xuquuqda dadka madow iyo dumarka. Sidoo kale waxay ka soo horjeedaan falsafadda ka dambaysa nidaamka hantigoosadka, oo sannad kasta waxay ka qayb qaataan bannaanbaxyo rabshado wato, bannaanbaxyadaas oo ka dhaca dalalka reer galbeedka badankooda. Jaamacadda waxay ka tahay caan. Maalintaas wixii ka dambeeyey Aways wuxuu helay saaxiibbo uu weheshado, laakiinse u soo jiiday dagaal uu muddo dheer ka weji dadbaayay. Haddii ay xaflad aadayaan iyo haddii ay caweynayaanba waa kuwii Aways hore u jiida. Hanna iyo kooxdeedu si ay u muujiyaan inay ka soo horjeedaan habdhaqanka qabatimay, takoorka iyo dhiigmiirashada, waxay u libistaan si ka duwan sida dadka badankooda ay u libistaan. Badanaaba waxay xirtaan dhar madow oo harag ka samaysan. Rag iyo dumarna timaha way madoobeeyaan. Wiilashu qaabab kala duwan ayay timaha u jartaan. Waxaase ugu caansan in sida diiqa ay dhinacyada tinta ka xiiraan, dhowr dheerna dhexda u reebaan. Badanaaba dhegaha dhowr meel oo kala korreeya ayay ka duraan, taatuuna way isku xardhaan. Gabadhu haddii ay u dhalatay timaha cad ee bolondi iyo haddii ay tin madow lahaydba way madoobayaan. Kadibna midabo isku dhaf ah oo cagaar u badan ayay dusha meelo kala duwan ka mariyaan. Midab madow ayay bishimaha, indhaha iyo sunyahaba mariyaan, oo indhaha sidii indhakuusha ayay labada dhinacba isha ugu jiidaan. Sunniyaha, bishinta hoose iyo carrabka intay dalooliyaan ayay biro ku dhidbaan. Nidaamka diimaha ha ahaadaano kuwo Ilaahay rumaysan iyo kuwa Ilaahay kala rumaysan, kan dabaqadaha iyo kan calmaanigaba isku si ayay uga soo horjeedaan. Daroogada noocyadeeda kala duwan ayaana nolol u ah. Badanaaba habeenkii ayaa la arkaa iyaga oo koox koox u socda. Qofkii ka soo horbaxaa laakiin aan horay muuqaalkooda u arag wuu ka didayaa. Waxbarashada buunda sare ayay ka helaan. Waxaase la hubaa inaysan waxba baran oo sidee ugu suurowday. Hanna Becker iyo saaxiibadeed Ingrid Ganter waa labada gabdhood jaamacaddii iska daayay gobolka oo dhan ugu qurux badan. Gabdhaha kale oo ay saaxiibada yihiinna kama dhacaan. Iyaga oo yaryar ayay ka qayb galeen tartamo quruxda dumarka ah. Tartamadaas qaarkood 1 iyo 2 ayay ka kala galeen. Macallimiinta jaamacadda oo xilligaa u badnaa rag waxaa caan dhexdooda ka ahayd inay gabdhaha cadaadiyaan si ay ula tuntaan. Hanna iyo Ingrid waa dulmidiidyo. Iyaga oo yaryar ayay waxay bilaabeen in ninkii dhankooda soo eega in midna isaga dhigto naag u diyaar ah, midda kalena ay ka duubto filim. Wuxuu ahaa cashar ay ku liibaaneen oo rag badan oo madax ah ayay waxay ka qabteen sawirro iyo muuqaallo ama filimo foolxun. Rag baa isku dayay inay dilaan, laakiinse markay ogaadeen in Becker uu yahay garsooraha maxkamadda ugu weyn, Gantarna yahay taliyaha booliska magaalada, ayay candhuuftoodii dib u laqeen. Gacaankoodii dulmidiidka ahaa ayay jaamacadda si fiican uga hirgeliyeen oo ay weliba iyagu markaan ku dulmiyaan macallimiintii ee anshaxumada ka qabteen. Ninka jaamacadda ugu sarreeya iyo dhowr macallin oo kale ayay filim ka duubeen. Maalinkaas wixii ka dambeeyey waxna ma bartaan mana dhacaan. Ardaygii dhankooda soo marana ma dhaco. Hanna aabbaheed Becker wuxuu ka soo shaqeeyey waddamo badan oo Afrika iyo Aasiyaba leh. Waa waaye arag, cunsuriyadda waa uu ka koray, halganka sinaanta ragga iyo dumarkana isaga ayaaba gabadhiisa ku garab taagan. Nasiib darrase saaxiibadeed Ingrid Ganter aabbaheed oo ah taliyaha booliska waa cunsur weynaaday. Yaraantiisii wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii lagu shubay aragtidii Naasiga ee uu Hitler hogaaminayay, isaga oo neceb shisheeyaha dhammaantood, misena waxa uu si gaar ah u neceb yahay madowga. Oo waayo dhowr jeer oo ay xaaskiisa Alrika isku dhaceen waxaa sabab u ahaa iyada oo si qarsoodi ah ula tumatay niman madow oo askarta Maraykanka ka mid ah. Ganter dhowr jeer ayuu Alrika iyo gabadhiisa Ingrid ku yidhi, haddii aan idinku arko rag madow, aakhiro ayaad u hoyanaysaan. Lagama soo hoos qaadin. Waxaa la dhahaa jacaylku wuu indhala'yahay. Maya, ee waxaa indhala oo xisla waa qofku uu jacaylku haleelo.
Ingrid Ganter jacayl waaliya ha u qaado. Aways laftigiisa maalintii hoyga ardayda ee jaamacadda uu soo degayay, oo weliba ahayd xilli kulayla ah, ayaa Ingrid oo dabagaab iyo funaanad gacmogaab ah wadato ay ka hor timid isaga oo boorsadiisa wata. Ingrid waa gabar farxaan ah, iyada oo qoslaysa ayay salaantay. Qosolkii, dhirarka, timaha, midabka, socodka iyo waxyaabo la mid ah iyo sidoo kale iyada oo dhan ayaa dhex gashay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey isha ayuu ka eegan jiray. Markay noqdeen saaxiibo dhow, Ingrid maba aysan ka qarin dareenka jacayl oo ay u qaaday Aways. Hanna oo laftigeedu isku rabtay Aways ayaa dhowr jeer kula kaftantay Ingrid, "Aways waa uu inaga dhexeeyaa." Laakiin Ingrid way ogeyd in Hanna ay saaxiib la tahay Mark oo aan Jarmal ahayn una dhashay dalka Ingiriiska. "Qaamuuska madow qalbigayga ayuu ku qoran yahay, qabri ayaanana kala kaxeeya," Ingrid ayaa tiri. Aways farxad ka maqnayd ma jirin mar haddii ay magaciisa jaamacadda oo dhan ay wada taqaano, gabadha ugu quruxda badanna uu ku xaragoodo. Klaus Fischer ayaa dhulka qaban waayey. Wuxuu marar badan fasalka dhexdiisa ku arkay Ingrid oo dhabta Aways ku fadhida. Markay fasalka kasii baxayaanna iyaga oo isaga ku xumaynaya ayay faraka ciyaaraan. Markay dhowr tilaabo dhaafaanna qosol ayay ugu daraan. Waxay sii maqlaan isaga oo cayb badan daldalaya. Ciilkii ayaa ka batay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu Ingrid waalidkeed u sheego. Wuxuu telefoon kula hadlay Ganter, si hordhac ahna ugu sheegay waxa jira. Ganter waa rumaysan waaye. Isaga oo laba askari wato ayuu jaamacaddii soo dhex istaagay. Mise caws halkan ah ayaa Ingrid iyo Aways wada dhabacan yihiin, Hanna iyo Maagna ag fadhiyaan. Waxay ka war heleen askar budla dhacaysa iyo Aways oo inta si xun loo garaacay lasii jiitay oo gaarigii lagu ritay. Dad badan ayaa meesha kaaga dhowaa, qof isdhaqaajiyeyna ma jirin. Hanna iyo Mark ayaa damcay inay dagaalamaan, iyagana looma turine, laftay qaadaanba waa la jebiyey. Ingrid nabarkii hore markii uu ku dhacay maba aysan sugin kii labaade oo aabbaheed dadka iyadaa ugu badisa. Way ogeyd inuusan aabbaheed daynaynin, khatartase way u bareertay oo jacaylka waxaa u dheeraa mabda'a ay u halgamaysay oo ah in kala sarraynta iyo quursiga nuuc walba uu yahay in la baabi'iyo. Waa jihaad aysan janno ku doonayn. Magaaladiiba horay ayay u dhaaftay oo aaday magaalo weyn oo aabbaheed uusan kasoo dhex qaban karin. Waxaa soo dhoweeyey dhallinyaro beri hore ku qancay halganka ay iyada iyo Hanna horkacayeen. Sheekada halgankaas oo marar badan lagu daabacay wargeysyo dalka oo dhan laga wada akhristo. Hanna meel kasta oo ay Ingrid ku dhuumato way soo heli kartaa, laakiin oday Ganter ma soo heli karo. Waase taliyo ciidan oo waayi maayo ciidan badan oo uu adeegsado. Ganter ayaa Klaus u mahadnoqay kana codsaday inuu jaamacadda oo dhan si fiican uu uga baaro Ingrid lana soo socodsiiyo haddii uu arko. Klausna wakhti yar kadib Ganter oo si xun u jirdilaya Aways ayuu telefoon ugu sheegay in Ingrid ay magaalada ka baxday oo dadkii ugu dambeeyey ay ku arkeen xarunta tareemada. Hanna Becker iyo Mark iyaga oo dhaawac ah ayay Ingrid hooyadeed Alrika u sheegeen wixii dhacay oo dhan. Ingrid kamaba aysan qarin hooyadeed jacaylka waalida ah oo ay u qaatay Aways. Alrikana waaba ay ku taageertay oo iyada ayaaba u oggolaan jirtay inay gurigan wada seexdaan habeenada Ganter uu shaqada ku maqan yahay. Alrika dhowr jeer oo hore ayay Ingrid ku tiri, "U dhimo jacaylka iyo mabda'a aad aaminsan tahay maanta, kana xurow cuqdadda aabbaha iyo kuwa lamidka ah." Maanta ayay hiil uga baahan yihiin dhallinyaradii iscalmaday, laakiinse midab lagu kala eryayo. Waxay isku sii daysay xero ciidan oo ay ku ogeyd niman madow ah oo aad u dagaalama. Markay maqlaan qof madow ah ayaa la dhibaateeyey, iyadoon weli hadalkii u dhammayn ayay gaari jiib ah dusha ka fuuleen, iyadana hore soo saarteen oo dhaheen, "Natus saldhigga uu ku xidhan yahay." Markay sidaas u soo hor istaajisay saldhiggii ayay albaabkii laad ku fureen oo ninkii ka soo horbaxaba fiir la daamdaamiyaan ilaa ay ka galeen qolkii uu Ganter ku jir dilayay Aways. Dhowr nin ayaa Ganter fartii uu qaadaba jibisay oo isaga oo meyd u eg ka tegey. Awaysna xeradii ay joogeen ayay geeyeen. Arrintii ayaa kicisay rabshadihii ugu badnaa ee looga soo horjeeday askarta madow ee Maraykanka ah. Rabshadihii ayaa ku fiday dhowr magaalo oo cunsuriyiintii marmarsiidoonka ahaa u noqotay qiil sababta taliyo boolis ee askar madow ah u garaaceen. Dood qaran ayay arrintii culisay, waxaana la dalbaday bal in la baaro sababta askartan ay falkaas qaawan ugu kaceen. Baaritaankii waxaa loo xil saaray guddi uu guddoomiye u yahay garsoore Beker. Beker qisadan bilowgeedii iyo hadda meesha ay marayso waa uu la socday, oo Hanna iyo asxaabteedu guriga ay ku nafisi jireen, falsafadda ku lafaguri jireen, bannaanbaxyada ku diyaarin jireen waa gurigiisa. Wuxuuna kala dardaarmi jiray inay xaqooda u halgamaan, laakiinse ay ilaaliyaan sharciga dalkan. Dhowr jeer oo wariyayaal caalami ah iyo kuwa dalkaba ay Hanna waraysteen, waxaa u fududeeyey aabbaheed. Dhacdadaani waxay isaga u noqotay hub uu kula diriro cunsuriyiinta.
Wuxuuna diyaariyey warbixin loo gudbiyey baarlamaanka gobolkooda, kadibna midka dalka. Muddo kadibna waxaa la mamnuucay inaan qof midabkiisa, diintiisa iyo jinsigiisa awgeed aan lagu takoori karin, shaqo loogu diidi karin, dhismo dowladeedna lagaga hor istaagi karin. Klaus, Ganter iyo rag badan oo xilal ka hayay meelo muhiim ahna xilalkii waa laga xayuubiyey. Aweys dhaawacii waa ka soo kabtay oo waxaa si fiican u daryeelay askartii madowga ahayd ee Maraykanka. Ingrid wax yar kadib maalintii ay carartay uur ayaa ku soo baxay. Nasiibkeedase wax yar kadib waxay la midowday jacaylkeedii oo Hanna ayaa saaxiibadeed mar kale Ingrid iyo Aweys isku keentay. Alrika waxay ceerisay Ganter kadib markii uu dhowr jeer u gacan qaaday. Muddo kadib ayaa Ganter habeen is yidhi, bal soo booqo gurigaagii, miseba waxaa loo dabaaldegayaa dhalashada Hanna yar oo ay ku curteen Ingrid iyo Aweys, oo sidoo kale ay ugu magac dareen saaxiibadood Hanna. Xafladdana waxaaba agaasintay Alrika. Aweys markaan waxbarashadii waa u dhammaatay oo waa dhakhtar hadda uun qallin jebiyey. Ganter waa u qaadan waayey waxa uu arkay gabadhiisii oo nin madow ah ilmo ka dhalay. Ciilkii ayaa ka tambadiyey. Intuu dib u laabtay ayuu wuxuu soo qaatay qori u yaallay guri cariish ah oo markaas baadiyaha uga dhisnaa, oo dib ugu soo laabtay gurigii isaga oo aan eegin dadka guriga xabad ha la dhaco. Nasiib darro, xabadihii ugu horreeyey waxay dileen Ingrid gabadhiisii. Alrika ayaa Hanna Becker, Mark iyo Aweysba ka furtay albaab dambe, waxayna u carareen dhanka haro ka dambaysay guriga. Saddexdooda oo qofna uusan qof la hadlaynin, isna bidhaan eeganaya ayaa haradii la wada galay ilaa uu ka qarsoomay elayskii guriga Alrika. Way shoogsan yihiin, wayna neeftuurayaan. Muddo saacad ku dhow markay lugeynayeen ayaa Hanna oo daalka dartiis ka lug dambaysay u dhawaaqday, dhulkana isku tuurtay. Way u soo laabteen, iyaguna say u soo socdeen ayay dhinaceeda isku tuureen. Saacad kale ayay daal tirteen. Wixii ku dhacay ayay ka sheekaysteen. Hanna ayaa la hadashay Aways. Awaysow, Ganter iyo ragga sidiisa u fikira way badan yihiin, mana filaayo inaad Jarmalka ku noolaan karto. Haddii aad isaga ka nabadgeshid, kumannaan nuuciisa ah ayaa kugaarsanaya. Waxaan kugula talin lahaa haddii aad dalkan deg deg uga bixi karto, uga bax oo isla caawaba ka bax. Ingrid waa dhimatay, waxaana laga yaabaa Ganter inuu dilo Alrika iyo Hanna yar. Waxaasoo dhanna gadaal ayaan ku ogaanaynaa, ee adigu marka hore nabadgal. Aways Amos ayaa ka soo haray. Mar waxaa u muuqdo curaddiisii Hanna yar iyo jacaylkiisii Ingrid ee uu waayey, marna inay naftiisu halis ku jirto. Welwelka ugu weyn ee soo wajahay markan waa isaga oo ka baqaya in qoorta loo geliyo dilka Ingrid. Isaga oo weli isla hadlaya ayuu ka war helay Mark oo tala soo jeedinaya: aniga iyo Aweys isla caawaba waa inaan xadka Jarmalka ka baxnaa oo aadnaa Ingiriiska. Ingiriiska laftiisa cunsuriyad way taal, laakiinse bulshada madowga ah ee uu Aweys dhex geli karo ayaa aad u badan. Ingiriiska ayaa u dhaama. Waan hubaa haddii aad shahaadadiisa kasoo daba dirto inuu muddo gaaban noqon doono dhakhtar aad loo jecel yahay. Hanna ayaa tidhi, waxaan aqaanaa asxaab aad kusii degtaan ilaa iyo inta aad Ingiriiska ka gaaraysaan. Alrika iyo Hanna yar aniga ayaa warkooda idinsoo sheegi doono. Hadda dhaqaaqa. Way istaageen oo isnabadgeliyeen. Mark iyo Aweysna ay u dhaqaaqeen dhanka ay ka xigto meesha ay ka baxdo doon sii marto dalka Holland, kadibna Ingiriiska tagta. Dhowr saacadood kadibna waxay koreen doontii, waxayna laba habeen kadib si dhib yar ku tageen Ingiriiska. Mark ayaa xiriiro uu sameeyey kadib waxa uu fududaatay inuu saaxiibkiis guri uga kareeyo magaalada London. Ganter markii uu arkay gabadhiisii ayuu qaboobay oo isdul taagay meydkeedii. Wax yar kadib isaga oo qorigiisii laalaadinaya ayuu soo dul istaagay Alrika oo Hanna yar laabta gashatay. Waa uu ka xun yahay waxa uu sameeyey, laakiinse meel uu ka laabto ma joogo. Waad og tahay oo anigu ma lahayn nolol aan adiga iyo Ingrid ahayn. Waad ogeyd inta jeer ee aad magacayga dishay oo aad daanyeero la tumatay. Waad og tahay in daanyeer uu gabadhaydii ilmo ka dhalay. Cabbaar ayuu aamusay oo isaga oo hadalku ka soo bixi la'yahay yidhi, kala dooro inaan hadda labadiinaba idin dilo iyo inaan dalka ka wada baxno oo aadno Jarmalka bari ilaa iyo Suufiyeedka. Haye waayahay ee inaga saar dalka, ayay tidhi iyada oo gariiraysa. Way dhaqaaqeen. Isla habeennimadiina xadka oo aan wax badan u jirin ayay ka gudbeen, wuxuuna uga sii gudbay Jamhuuriyadda Yukrein oo ka tirsan Midowda Sofiyeeti. Wuxuu saraakiishii Sofiyeetka u sheegay inuu yahay baxsad magangelyo siyaasadeed doonaya, iyaguna waaba sida ay rabeen oo waxay ka dhigteen dacaayad ay ugu faanaan reer galbeedka. Gantarkii dambiilaha ahaa markan wuxuu isla helay dal uu si xor ah uga dhex hadli karo iyo koolkoolin, mase oga in koolkoolintu ay muddo gaaban soconayso. Hanna Becker ayaa aastay saaxiibadeed Ingrid, dowladdan u sheegtay sidii ay wax u dhaceen.
Dhowr maalmood kadibna markii idaacadaha laga dhegaystay Gantar inuu Suufiyeedka iska dhiibay ayaa la rumaystay warkii Hanna, lana xiray galka dilka Ingrid. Hanna waxyar kadib waxay xiriir la samaysay Mark iyo Aways, una sheegtay wixii ka dambeeyey iyo in Gantar uu afduubtay Alrika iyo gabadhii yarayd. Waxay Aways u dirtay shahaadadiisii iyo weliba warbixinadii macallimiintiisu ka qoreen, wuxuuna shahaado takhasus ah ka sameeyey Oxford, waxaana islamarkiiba lagu qaatay aqoontiisa. Wuxuu shaqo ka bilaabay mid ka mid ah cisbitaallada ugu waaweyn ee London ku yaallo, islamarkiina wuxuu macallin ka noqday jaamacad ku taalo London. Nasiib darro, mashquulka oo ku batay qof walba waxaa tartiib tartiib u baaba'ay xiriirkii saaxiibtinimo ee ka dhexeeyey Hanna iyo Mark oo laftigoodu kala lumay. Alrika iyo Gantar waxaa ku adkaatay noloshii Suufiyeedka iyo cuntadii safka loo gelayay ama feelka. Muddo kadibna labadoodii way xanuunsadeen. Gantar wuxuu saraakiishii sida gaarka ahayd galkiisa gacanta ugu haysay uu ka codsaday inay u oggolaadaan in uu ku noolaado Jarmalka Bari, halkaas oo uu dhaqan garanayo, iyaguna culays ayuu ku hayee waxay ku xawileen Jarmalka Bari. Markii uu Jarmalka Bari yimid ayaa la weydiiyey warqadda dhalashada ee Hanna yar. Wuxuu u sheegay in warqaddaas ay luntay, loona qoro Hanna Gantar. Wuxuu u sheegay inay dhashay gabadhiisii dhimatay, kii ka dhalayna uu ahaa Afrikaan aan la aqoon meel uu maanta ku nool yahay iyo magaciisaba, sidaas darteedna ay tahay inay qaadato magaciisa. Dhowr sano kadibna Ganter ayaa wuxuu u dhintay xanuunka kansarka. Alrika iyo gabadhii Hanna yar ahayd oo markan foodley ah ayaa dalbaday in dib loogu celiyo Jarmalka Galbeed. Galaangal iyo xiriiro dhowr ah oo ay samaysay iyada iyo Hanna waxaa loo soo taariibiyey Jarmalka Galbeed, waxaana dib loo siiyey gurigeedii. Hanna yar markii ay dugsi sare bilowday ayaa ciyaalkii ay cunsuriyiintu dhaleen oo waalidkood ka maqlay sida ay hooyadeed ku dhimatay ay ku caayeen inay barxan tahay oo dhiig daanyeer uu ku jiro. Waa qof ay iska dhaleen laba qof oo dulmidiid ahee. Hadalladii waxay siiyeen tamar ay ku howlgasho, laakiinse meelay wax ka bilowdo iyo cid ay wax weydiiso ma taqaano. Maalin dambe ayay ayeedeed u sheegtay dhibaatada haysata. Ayeedeed Alrika hadda waa da', iyada oo gubaabinaysa ayay si fiican uga sheekaysay hooyadeed Ingrid kartideeda iyo inaysan jacayl keliya u dhimane ay u halgamaysay sinaanta dadka. Waxay kula talisay inay diiwaanka ku gasho halgankii hooyadeed oo ay mar walba la dagaalanto takoorka, gaar ahaan kan lagu hayo dadka madow iyo dumarka. Waxay siisay magaca iyo telefoon ay ku ogeyd halgantadii Hanna Becker. Nasiib darro, laba Hanna oo aan ishelin ayay Alrika u dhimatay wadna xanuun ku soo bowday. Kiniisad ee Alrika rukun ka ahayd tan iyo markii ay ku soo laabatay Jarmalka Galbeed ayaa qabanqaabisay aaskeeda, maadaama aysan u noolayn xigto kale Hanna oo da'yar mooye. Wargeyska gobolka bogga lagu qora dadka geeriyooda ayaa lagu qoray si dadkii garanayay ay uga soo qayb galaan ama u ubax dhigaan qabrigeeda. Hanna Becker oo aan warba u hayn in Alrika ay dib u soo laabatay sannado badan ka hor ayaa aaskii ka soo qayb gashay. Wadaadkii kiniisadda oo laftigiisu mar ka mid ahaa dhallinyaradii taageeri jiray halganka Hanna iyo Ingrid ayaa wuxuu isbaray laba Hanna. Hanna yar maalinkaas laga bilaabo waxay heshay wehel iyo saaxiib dhow. Hanna Beckerna waxay la yaabtay dhiirinaanta Hanna yar, waaba Ingrid oo dib u soo noolaatay. Hanna Becker hadda waxay u shaqaysaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Qaramada Midoobay, WHO. Sidoo kale Hanna waxay xubin ka tahay urur dabagal ku sameeya gaboodfallada ay geystaan maafiyada ku dhex dhuumata hay-adaha samafalka iyo ciidamada nabad ilaaliyayaasha. Hanna yar sheeko ahaan ayay u maqashay jacaylkii dhex maray hooyadeed iyo aabbaheed, laakiinse wax sawira kama hayso aabbaheed, sababtuna waa awowgeed Gantar oo tirtiray raadka Aways. Maalin ay booqatay guriga Hanna Becker ayaa waxaa isagana guriga yimid odaygii Becker ahaa, Hanna Becker aabbaheed. Markii la isbaray Hanna yar ayuu isaga oo aan hadal badan u gelin ku yidhi, waxaan filayaa in aadan weligaa arag aabbaha. Nasiib wanaag waxaan keediyey dhowr filin oo uu aabbaha ku jiro, waayo wuxuu iila muuqday qofaan caadi ahayn oo garashadiisu ay ka sarayso badiba dadka dunidan ku nool. Nasiib darro, dadka garashadiisa iyo aqoontiisa ma aysan arkayne, waxaa u muuqday midabkiisa uun. Dhowr gal dacwadeed oo maxkamadda la soo gaarsiiyey ayna ku jireen Hanna, hooyada, Mark iyo aabbaha, iyo weliba filimo cilmi baaris ah oo jaamacaddu diyaarisay oo uu isagu ku jiro, dhammaantood waxay maanta yaalliin gurigayga. Waxay ku jiraan alaab aan rabay inay Hanna iga dhaxasho. Nasiib wanaagse waa hantidaadiiye, kaalay igala wareeg. Hanna yar way kala badbadatay, waxayna ku sigatay inay farxad loo oydo.
Iyada oo dhoola caddaynaysa laakiinse aan weli hadlin ayuu Beekar ku soo jeestay tii uu dhalay Hanna. Horta beryahan kaama maqal xiriirka Aways ee xaggee buu ku dambeeyey? Aabbe, waa runtaa oo saaxiibo badan oo agtayda qaali ku ahaa ayaan muddo isweynay, xumaanna dhex martayna ma jirto ee wakhtiga ayaana kala waday. Saaxiibkay jacaylkaygii aad ogeyd Mark waxaa isugu keen dambaysay habeenkii aan ka badbaadnay dilkii uu ganta rabay inuuna wada dilo ee aan ku dhahay dalkan isaga baxa. Dhowr sano ayaan warqado isdhaafsan jirnay, laakiinse si tartiib tartiib ah ayuu xiriirkeenii u baaba'ay iyadoon qofna qofka kale ku eedaynayn. Aways waa la mid oo Mark ayaanba isku dambaynay. Ayaan dhoweyd oo aan ka qayb galay shir ay Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay oo looga hadlayay dhibaatada caafimaad ee maandooriyayaasha ayaan Mark oo ka mid ah madaxda la dagaalanka hay-adda maandooriyayaasha ee Qaramada Midoobay isku aragnay shirkaas. Hadda xiriirkaynu waa joogto, laakiinse jacayl maaha, waa shaqo. Ma maqal geerida Aways, laakiin aniga iyo Maakba xog kama hayno halka uu ku dambeeyey. Cajaladihii oday Beekar hayay iyo weliba kayd sawirro ah iyo waraaqo jacayl oo dhex mari jiray Aways iyo Ingrid berigii ay isku cusbaayeen oo Ingrid ay u dhibtay Hanna maadaama ay markaas ka baqaysay waalidkeed ayaa Hanna yar farta laga wada saaray. Waa dhaxalkii labadii iska kaa dhalaye ilaasho ayaa lagu yidhi. Waxay habeenno badan dhex muquurta kaydkaas oo ay warqad iyo filimba dhowr jeer ku ceshceshataba. Waxay markii dambe ka dhex heshay su'aal ay Ingrid weydiisay Aways oo ay ku tiri: jacaylkaygiiyow, lacalla haddii ay dhacdo in innaga oo isjecel aynu kala lunno, adiguna aad dalkaagii ku laabato, haddii aan go'aansado inaan ku soo raadiyo, ilaa la'aantaa ma noolaan karee, sideen kugu soo heli karaa? Aways ayaa ugu jawaabay: Soomaalidu waa dad si fudud isku garta. Haddii aad Muqdisho timaado adiga oo i raadinaya, weydii dadka Dr. Aways Dhaqane Guutaale, hooyadiisna la dhaho Xaawaay Barrow Baashane. Waan hubaa inaad si fudud igu heli doonto. Hanna yar waxay dusha ka qabatay saddexda magac ee aabbaheed iyo weliba saddexda magac ee ayeeyadeed. Iyada oo weli dugsi sare dhigata ayay bilowday inay si samafal ah ula shaqayso hay'adaha samafalka, waxayna ka heshay khibrad shaqo. Markii ay dhammaysatay jaamacadda ayay si toos ah ugu wareegtay ka shaqaynta samafalka. Hanna Beekar oo hagaysay ayaa ku dartay ururka dabagala dembiyada lagu geysto magaca samafalka iyo nabad ilaalinta. Hadda waxaa howlgal qarsoodiya loogu diray cisbitaal ku yaallo degmada Qoraxda Harso oo sida wararka lagu helay ay dhakhaatiir halkaas joogto ay ku kacaan falal laga argagaxo. Dhanka kale, Aways noloshiisii iyo dhanka deegaanka iyo shaqaduba way u hagaagtay oo goobaha shaqada waa lagu ixtiraamaa. Sidoo kale wuxuu helay bulsho shisheeye u badan oo uu ka dugsado cunsuriyadda, laakiinse wuxuu weli kasoo kaban la'yahay labadii nabar ee iskumar ku wada dhacay. Waa geeridii Ingrid iyo dilkii uu ka badbaaday. Waxaa maskaxdiisa isku hardiya doodo waaweyn. Mar wuxuu isweydiiyaa sababta dad ilbaxnimo sheeganaya horumar badanna dhinaca farsamada iyo sayniska ka sameeyey uu takoorku uu dhexdooda caadi uga yahay. Ma garasho li'i baa? Mar wuxuu isweydiiyaa sidii uu arki lahaa duni ay cunsuriyaddu ka dabar go'day. Xal u heliddii cunsuriyadda ayaa ku qasabtay inuu habeenno badan maktabadda u hoydo, xalna u waa. Tan iyo intii uu Jarmalka yimid waxaa tartiib tartiib uga dhaqmayay diinta iyo Islaamka, oo markii uu wax badan ka ogaaday dabaqadda hantida haysata sida ay diinta iyo siyaasaddaba ugu danqunsadaan ayay colaaddii la gashay la dagaalanka diimaha. Muddo dhowr iyo toban sano kadib, isaga oo ka go'ay inuu la haasaabo dumar oo dhan, midab iyo diinta ay doonaan ha lahaadaanee, ayaa ardadiisii waxaa ka mid noqotay Hibo Heybaha Bane. Waa gabar Soomaaliyeed oo qurux, xishood, diin iyo akhlaaq Eebbe u dhammeeyey. Midab ahaan waa madowga dhalaala. Xubnaha Eebbe ee jidhkeeda sida Eebbe isugu rakibay ayaa ninkii arkaaba la ashqaraaraa. Ingiriiska markay timid iyada oo ardayad ah ayaa qolo ka codsatay inay u noqoto dumarka dharka xayeysiiya, wayse ka diiday. Awowgeed Habane ayaa ahaa badmaaxe horraantii qarnigii 20aadna iska degay Cadan. Hibo iyo aabbaheed Heybaba waxay ku dhasheen Cadan, laakiinse Heybe ayaa horraantii 70aadkii u shaqo doontay Imaaraadka. Hibo waxay tacliinteeda dhammaanteed ku soo qaadatay Imaaraadka. Hibo ma aaminsana inay dunidan ay saaran yihiin dad Carabta ka cunsirsan, kana garasho xun, kana qab weyn, laakiinse weligeed dhaqankaas foosha xun ee Carabta badankeeda ay leeyihiin kuma xidhiidhiso diinta Islaamka. Araggii ugu horreeyey oo ay aragto Aways ayaa waxay dareentay in fallaaro jacayl oo dhankiisa ka soo baxay ay wadnaha ka haleeleen.
Waase dumarka Soomaaliyeed iyo dhaqankii edebta lahaaye ee lagu soo koriyey way ku dhici weyday inay u sheegato. Dusha ayay ka daawataa oo maalinka aysan arag wayba xanuunsataa. Isagu waa nin mahsan, garkii iyo timihii ayaa ku baxay, farxad badan wejigiisa kama muuqato. Ardaydu way jecel yihiin oo ardaydu waxay dhahaan haddii aad xaadirto xiisadiisa uma baahnid inaad akhris badan isku dhibto, waayo si fudud ayuu aqoontiisa kugu shubayaa. Waxaa dhaqan u ah in uu fasalka soo galo markay ardaydu soo wada gasho. Sidoo kale waxaa caado u ah in markay ardaydu ay baxayaan uu hoos eego, kii salaamana isagoon wejigiisa eegin uu u jawaabo. Markii uu shanqar waayo ayuu sidii qof hurdo ka soo toosay inta geesaha eego si degdeg ah u dhaafaa surinka dhexe oo aalaaba ardaydu ku sheekaysato. Hibo waxay ogaatay inuu ogaaday jaceylkeeda iska daayay, xitaa inuusan ka warqabin inay fasalkiisa dhigato. Maalmihii dambe ayay waxay iska dhigtay ardayga ugu dambeeya ee fasalka ka baxa. Maalin ayay soo dul istaagtay isaga oo weli hoos eegaya. "Macalin Dhakhtar Aweys, ma nabad baa?" ayay ku tiri. Wuu ku sasay erayadan af Soomaaliga ah, waayo wakhti aad u dheer ayaa ugu dambaysay maqalkooda. Madaxa ayuu kor u qaaday, mise waxaa hortaagan gabar midabka mooyee aad ugu eg Ingrid. Maya, Hibo uma eko Ingrid ee isaga ayay Ingrid madaxa ka haysataa, oo haweenaydii uu eegaba Ingrid ayaa ugu dhex muuqata. "Nabad Ingrid," ayuu la soo booday. Intuu isqabtay oo dhoola caddeeyey ayuu yidhi, "Iga raalli ahow, waxaan ku mooday Ingrid. Magacaa?" Hibo ayaa qosashay, markaasay tidhi, "Magacaygu waa Hibe Heybe Habane. Waxaan ahay ardayad dhigata fasalkaaga. Miyaadan maanta ka hor i arag?" Isagoon weli u jawaabin ayuu boorsadiisii horay u dhufsaday una dhaqaaqay iridka fasalka. Hibo aragtay in ninkaani ay waxsi ka yihiin. Iyada oo fiir socota ayay waxay damacday inay isbarashada sii waddo, laakiin isagoon u furin ayuu markiiba ku leexday xafiiska macallimiinta. Hibo oo ku dhiiratay la hadalka ninkan mahsan ayaa mar kasta oo ay hesho fursad ay kula hadasho isku dayi jirtay inay furfurto. Ugu dambayntiina way ku guulaysatay. Waxay ku guulaysatay inay hesho furihii qalbigiisa uu xiray muddo dheer kadib, waxaana Aweys tartiib tartiib ugu duxay quruxda iyo qiimaha Hibo, waxayna noqdeen laba qofood oo nafta isku bixiya. Wuxuu uga sheekeeyey korriimadiisii, cunsuriyaddii uu yaraantiisii lasoo koray iyo wixii Jarmalka ka qabsaday iyo dilkii Ingrid. Sidoo kale in uusan wax wara ka haynin waalidkii. Wuxuu u sheegay in Ingrid ay gabar u dhashay, laakiinse uu ogeyn maanta inay nooshahay iyo in kale. Aragtay inuu yahay dulmidiid gadoodsan. Aweys meher iyo diin agtiisa micno weyn uguma fadhiyo, laakiinse waa uu arkay in Hibo inay gogol kula seexato meher la'aan. Wuxuu ka fursan waayey inuu aabbaheed weydiisto. Oday Heybe oo awalba ka welwelsanaa gabadhiisa cidlada joogta wuu ku farxay markay u keentay nin uu af yaqaano, si fududna waa ugu meheriyey. Hadda Hibo iyo Aways waa laba dhakhtar oo farxad ku wada nool, isjecel, aadna isku qadariya. Aways wuxuu helay wehel iyo aqoon-yahan uu kala sheekaysto waxa maskaxdiisa ka guuxaya. Dhowr jeer oo dood diin iyo mid saynisba uu la galay Hibo, iyada ayaa ka dood badisay. Hibo way og tahay in Aways uusan diin rumaysnayn, laakiinse waxay rumaysan tahay in maalin uun sidii aabbaheed Heybe uu mar wardiga dib u qabsan doono. Waayo waxay xasuusataa hooyadeed Ceebla oo aabbaheed uga dulqaadata balowd xaddhaaf ah iyo diin la'aan, ugu dambayntiina uu noqday mu'aadin. Ma u rumoobaa hamigaas lama yaqaan. Waxay isku dhaleen wiil iyo gabar, waa Anwar iyo Amran oo labaduba dhammaystay waxbarashadooda jaamacadeed, shaqaystana. Amran waxay ku tala jirtaa inay dhowaan la aqal gasho Dalmar Janna Gale. Ilma Aways hooyadood iyo awowgood waxay ku dhasheen meel ka baxsan dhulka Soomaalida, sidaasoo ay tahay iyaga ayaa ka Soomaalisan Soomaali badan oo ku dhalatay kuna barbaaray geyga Soomaaliyeed, kuwaas oo markay qurbaha yimaadeen si fudud u milmay. Reer Warfaa waa suge iyo reer Aways Dhaqane hadda dadka kale way isaga sokeeyaan, oo isbarashadii Dalmar iyo Amran waxaa ka dambeeyey oo ayaan hadda xiriirkooda soo shaac baxay Anwar iyo Ayaan oo ah labada da'ood oo Amran Dalmar kor uga weyn. Arliyo labada reerba midba gooni ayay u taqaanaa, oo dhowr jeer oo hore ayay Hibo iyo Arliyo ku kulmeen guriga Falxado, laakiinse weligeed ma aysan weydiin magaca odaygeeda. Buuqii ka dhacay isbitaalka ayaa shaqaalihii isbitaalka Hibo waceen oo hurdada ka toosiyeen, iyaga oo u sheegay in Dhakhtar Aways la weeraray. Iyada iyo carruurteedii oo ordaya ayaa deg deg soo gaaray cisbitaalkii oo aan gurigoodaba ka fogeyn. Markii loo tilmaamay qolkii uu Aways ku jirana, waxayba la kulmeen Aways iyo Arliyo oo isku dheggan oo ooyaya, iyo Sheekh Abuuxamsa Aljihaadi, Naciimo Jakson iyo dhowr qof oo kale ay dul taagan yihiin lana qiiraysan yihiin. Halkaas ayay ilmo Aways ku barteen eedadood Arliyo oo ay horay u yaqaaneen.
Maslax, aboowe, hadda hurdada ma ku laabanaysaa oo ma ku fasaxaa mise waynu sheekaysanaa? Mar dhow waan kacayaa oo waxaan rabaa intaysan qoraxda kululaan inaan soo arko halkay ka baxaan baabuurta gobollada aado. Haddii aan helo baabuur baxayana oo aan ku qancana waan ku boodayaa, ilaa waxaan aad u xiisaynayaa inaan muuqaallo ku cajabgeliyo aan kaaga soo diro dhulkayna. Hooyo caafimaadkeeda ka warran? Markii dhoweyd ma weydiine. Hooyo caafimaadkeeda wuu wanaagsan yahay, sida aan filaayana hadda way seexatay, haddii aysan islaantan Umulkhayr ah dhafrin. Markii aan madaarka joogay ayaan aabbo dhowr jeer wacay, igama uusan qaban teleefoonka. Farriin ayaan u dhaafay. Ma ismaqasheen? Daawadayaal, teleefoonkani waa kii bilowgii loo soo diray Dalmar oo iyada oo la hadlayso weli bakhtiyo nasiibka heleen, sidoo kalena Umulkhayr ay soo wacday. Intan kalena waa sheeko loo laabanayo mar walba oo laga sheekaynayo. La socod wanaagsan. Ma ismaqasheen? Maya, maanta aabba ma arag mana maqal. Shalay ayaa iigu dambaysay. Waa uu kaa welwelsanaa oo aad ayuu kuula yaabanaa. Haye, muxuu iila yaabanaa? Wuxuu lahaa hadda xilli Soomaaliya la aado ma ahan, waa abaar. Wuxuu ka doonay. Wallaahi aabbe waa runtii, miyaan sidaas u ogaa? Abaar way dhaaftay, waa cadaab. Dhowr ilbiriqsi ayay kala aamuseen. Kadibna Dalmar ayaa hadalkii ku soo xiray: Abbaayo, waan qubaysanayaa waana baxayaa. Haddii aad war iga weydaan waa aniga oo tegey meel aan isgaarsiin lahayn ee sidaas ula socda. Teleefoonka hoteelkan waad haysaaye ee marmarka soo war doon iina soo duceeya. Ha kuu macaanaato aboowe. Baay, haye abbaayo. Teleefoonkii ayuu dhigay. Qadar daqiiqada ah ayuu isaga oo weli sariirtii jiifa ilgalacleeyey. Wuxuu isweydiiyey sababta maanta aabbihii oo da' ah uu uga maqan yahay gurigiisii. Jawaab muu u haayo, balse weydiintaas qalbigiisa marar badan ayay ku soo dhacday. Waxaa ku soo dhacay hadal ay walaashii Cawo maalin u sheegtay. Cawo waa da'da ku xigta Nuuro. Beri hore ayay guursatay wiil maamulo ka ah mid ka mid ah marfishyada aabbaheed ama meelaha qaadka uu ku iibiyo. Intii hooyadeed iyo aabbaheed ay isku dhaceenna, Janna Gale iyada ayuu la degan yahay oo daryeeshaa. Waxay maalin Dalmar ku tiri: Hooyo iyo aabbe waxaa isku dirtay islaantaas shaydaamadda ah ee Umulkhayr. Umulkhayr maahine waa Umulsharrey. Ayaan oo la joogtay ayaa u marag furtay in balaayo aysan islaantaas ka horraynin. Maalintaas ma uusan rumaysan, haddase wax buu soo gocanayaa. Wuu acuudubilaystay. Wuxuu teleefoon kula hadlay qolka soo dhoweynta hoteelka, wuxuuna ka codsaday quraac. Wuxuu teleefoonka ka dhex maqlayaa qof dumar ah oo wiilka soo dhoweynta fadhiya ku leh: Weydii quraacda uu rabo, ma beer mise suqaar mise canjeelo iyo shaah. Intii uusan yarku soo gudbin fariinta ayuu isagu ku yidhi canjeelo shaah leh. Wax yar kadibna gambaleelka qolkiisa ayaa lasoo garaacay. Quraacda waxaa sida gabar dhallinyaro ah oo hablaha hadda soo kacay ah, weji qurxoon, xaragana la tiicaysa. Markii uu albaabka qolka ka furay, ishana qac ku siiyey gabadhii, mise foolkan ka soo horbaxay waa weji uu bar garanayo, laakiinse ma sheegi karo halkii uu ku arkay. Wuu ku dhangegay. Gabadhii oo yaro qajishay oo xishood galay oo hoos eegaysa ayay waxay ku tidhi: Walaal, maxaa kale oo aan ku keenayaa oo aad u baahan tahay? Waa uu yaaban yahay. Waxba walaal, ayuu ku yidhi. Mahadsanid, ayay tidhi. Haye, intay tidhi albaabka ayay ka baxday. Waa runtii, Sahrayarey waxay caan ka tahay baraha bulshada, inkastoo aysan magaceeda saxda ah adeegsan. Waxaa Facebookgeeda ku tixan dad ka badan 100,000 oo qof oo badankooda jooga Afrika iyo Aasiya. Muuqaalada YouTube-keeda ay soo gelisay waxaa qaarkood la daawaday milyan jeer ku dhowaad. Waa mid ka mid ah dhallinyaradii soo gelisay sawiradii iyo muuqaaladii soo hiyikiciyey Dalmar. Sahra waa danyar ku dhex nool muuqaalo nololeed oo ishardinaya. Baraha bulshada markay dhex joogto waxay u muuqataa gabar noloshu u kala kacsan tahay, kana soo toosto guri ladan. Lebiska ay hal muuqaal isaga duubto ma soo celiso, balse markay ka maqan tahay baraha bulshada waxay halgan u gashaa sidii ay u heli lahayd qadada maalintaas. Waxay ku dadaashaa in ragga dugaagga ah aysan uga faa'iidaysan duruufta nololeed oo ay ku nooshahay. Waa gob ceebka saliim ah, dhididkeeda cunta. Waxay ka mid tahay hablo dhowr ah oo ka xoogsada hoteelkan Sabool Korye. Habeen hore saqbar dadkuna badi hurdo ayaa baskii uu Dalmar la socday soo galay magaaladan Ceeljaan. Haddii ay dhowr hoteel tageen si ay jiif uga helaan, way ku hungoobeen. Darawalka oo xiriir hoosele leh hoteel Sabool Koriye ayaa rakaabkii uu Dalmar ka mid yahay u sheegay inuusan meel kale hayn. Meel kale ma hayee, miidin geeyaa Sabool Koriye? Gunuunuc iyo hadallo hoos loo yidhi kadib waxaa la isla gartay marba haddii laga kala hayo in caawa la iska seexdo. Dalmarse magaaladan ayuu ku egyahay. Gaarigii ayaa soo hor istaagay hoteelkii. Rakaabkii badankooda waxay door bideen inay iska seexdaan barxadda hoteelka maadaama wakhti kulul lagu jiray.
Dalmar iyo dhowr dumar ah ayaa qolalkii laga kireeyey seexday. Qolalka waxaa ilays u ah shumac. Sariiraha waxaa saaran joodaryo cudbi ka samaysan oo duug ah, waxaana dusha ka saaran go'yaal itaal kala dhaqay, balse baro gaashimo ah ka muuqdaan. Sunsiloon ayaa kasoo uraysa barkimaha iyo qaydadka luugtaba. Daalkahay awgii wuxuu awoodi waayey inuu xitaa kabaha iska bixiyo. Sidii uu u tigtignaa ayuu sariirtii sidii loox la jiifiyey isugu tuuray. Ilbiriqsiyo kadibna wuxuu galay hurdo dheer. Waxaa toosiyey kulka ka soo gudbayay jiingadda hoteelka. Waa daal tirtay, balse hurdada si fiican ugama bogsan. Waa aroor hore, hase ahaatee qoraxda ku dhacday saqafka, ileeskeeduna uu kasoo gudbayay dariishadaha ayaa qolkii ugu soo gashay, wada diirisayna. Boorsadiisii ayuu furay. Badiba alaabtii ugu jirtay way u bad qabtaa marka laga reebo laba shay oo jabay. Wuxuu kala soo baxay macaawiis, caday, shukumaan, saabuun iyo dawada ilkaha. Wuxuu iska bixiyey dharkii uu ku tigtignaa. Musqushii ayuu galay. Wuxuu ku barbaaray musqul leh saxanka lagu fadhiisto, duush, muraayad laysku eego, saxanka fooldhaqa iyo nal. Nal waxaa musqushan u ah ilayska daaqadda ka soo gala ama shumaca habeenkii loo shido. Goobta fadhigu waa god muuqda, biyo la falaash gareeya ha sheegin, baaldi caag ah oo daxaliistay oo biyo ku jiraan iyo koob isagana caag ah. Kasa arag xun baaldiga ayaa dhex yaal. Gidaarada waxaa yaacaya ama derbiyada baranbaro iyo xasharaad kale. Xasharaadkaas oo inuu filim ka daawado mooye uusan weligiis arag. Wuu sasay oo jirarcooday. Wuxuu musqushii ka soo baxay isaga oo labalaboonaya, hunqaacana isku celinaya. Sariirtii uu ka toosay ayuu eegay, dhabannada ayuu qabsaday. Wuxuu isweydiiyey nolosha nuucan ah. Ma soo oga in hoteelkan uu mar u xiisi doono. Hadda waa subaxda maalintii dambe. Wuxuu ilinka qolka hoteelka dambe ka soo baxay isaga oo kusoo labistay surwaal iyo shaar kaaki ah, kaba buud ah, koofiyad u eg surwaalka, lehna xarig iyo muraayadaha qoraxda laga xirto oo madow. Boorsadiisiina dhabarka ayuu soo saartay. Wuxuu diyaar u yahay inuu u socdaalo meel allaala iyo meeshii loogu sheego dhul bilicsan. Wuu faraxsan yahay, waana foorinayaa. Waxaa judhii ishiisu qabatay laba gabdhood oo ku sheekaysanaya daaradda hoteelka. Waa laba gabdhood oo qurux u dhashay. Hilibka oo ku yar awgii waxaa muuqda kalxamahooda. Duruuc shiid ah oo aan garabsaar wehelin ayay labaduba xiran yihiin. Waa howlwadeennada hoteelka. Hoteelka uu kusoo degay waa sabool koriye. Hantiilaha hoteelka ma awoodo inuu shaqaalo badan qorto. Gabdhuhu hadda hawsha ay haayaan waa nadaafad, cunto karin, biyo dhaamin iyo dhardhaqidna way sugaysaa. In shaqadu ku badan tahay kuna culus tahay ishooda ayay ka muuqataa, balse dani waa seeto. "Waan idin salaamay hablayahow," ayuu ku yidhi. Wuu foorinayaa waana yaro dhoola caddaynayaa. Halkii uu jawaabka sugayay ayay labadii gabdhood intay isagii dhugteen oo kasii jeesteen qosol ay isku celinayeen ka wareegeen. Kix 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 kix. Isaga oo yaaban ayuu xatabad dhowr salaan ah ama jaranjaro oo aan ka fogeyn hoos ugu degay. Wuxuu sii maqlayay naama Soomaali baa u malayn maayo. Muxuu sidaan isugu raray? Ma awr baa? Iyo qosolkii hore ka yara dheer. Sababta ay ugu maleeyeen inuusan Soomaali ahayn waa ladnaanta korkiisa ka muuqata. Waa wiil aan habeen qatooyo, murugo iyo baqdin midna ku seexan, kuna soo toosin. Waa da'da u dhexaysa 20-ka iyo 30-ka oo dhirir iyo lixaad u dhashay, si fiicanna loo koriyey. Isaguna tan iyo maalintii uu 16 sano jirsaday caafimaadkiisa u soo jeestay. Wuxuu ku tixmay xarumaha jirdhiska. Hadda jirkiisu waa wada laf iyo murqo waaweyn. Markuu dhex istaago Soomaalida ay noloshoodii noqotay maqadaa ma dherge ee hagaasay, wuxuu u ekaanayaa nimanka madowga Maraykanka ah, kuwooda weliba feerka ciyaara ee isku darsaday dhirir iyo xoog. Dalmar oo raran ayaa soo galay qolkii soo dhoweynta, salaamayna wiilkii fadhiyey. "Assalaamu calaykum Sahal." "Wacalaykum assalaam Dalmar. Oo saakay waa soo kalahdee, waadna xirxiran tahay." "Haa niyahow, waxaan ahay ambabax." "Oo xaggeed u socotaa?" Dalmar oo boorsadii dhabarkiisa saarneyd dhulka dhigaya ayaa yidhi, "Miyaan aqaan, meel gaar ah iima magacawnee, waxaan rabaa dalbarasho. Waxaad ii sheegtaa halka aan ka heli karo baabuurta gobollada u baxda." "Kamaba qasna saaxiibow, dalkan amni maaha, adigoon dad ku yaqaano aysan kula socan ha iska socdaalin. Waxaa laga yaabaa inay dhibaato ku soo gaarto ee maad ka fiirsatid." Sahal waa runtii, magaaladan Ceeljaan ee Dalmar habeen hore uu soo galay waxay ahaan jirtay tuulo aad u yar, haddase waa magaalo weyn. Tan iyo markii ay dowladdii dhexe burburtay, waxay magan u noqotay kooxo kala heer ah, kalana awood badan, ganacsato dhiig miirata shacabka, misena hubaysan. Sida ay sheegaanna hubka ay haystaan hantidooda ku ilaashada ayaa ugu dhib yar kooxo burcadbadeed ah oo iyagoo aan cidna u aabba yeelin marka ay rabaanna xabadaha iska rida, shacab badanna ay dhibaato ka soo gaarto, iyo kooxo shisheeye samaystay oo sheegta inay la dirirayaan argagixiso ayaa khaati laga joogaa.
Waxaa sii dheer kuwa maamul sheegta, laakiin qabiil iyo jifo jifo u kala safan iyo qabaa'il wada hubaysan oo midiba midka kale iska eegayo ayaa siyaabo kala duwan ugu hardama magaaladan. Dalmar khatartaas xisaabta uguma jirto, manaba oga. Nin yahow, waa ku mahadsan tahay digniintaada, waan taxadarayaa, laakiin waxaan ku kalsoonahay mar walba in dadka aan la dhaqmaayo ay Soomaali yihiin. Dalmar xisaabta uguma jiraan kuwa gabdhaha yaryara kufsada, kuwa dadka gowraca, kuwa megefe la shaqaysta ee dhallinyarada Soomaaliyeed u gacan geliya, kuwa dhirta dhuxusha ka dhiga iyo kuwa deegaanka sun ku shuba inay wada Soomaali yihiin. Allawatow wehel uma baahna. Haddaba haddii ay halkaas kaa marayso barxaddaas inoo muuqata, baabuurtaas taagan dhammaan waxay u baxaan degmooyinka fogfog iyo kuwa dhowba. Lacagta kiirada hoteelka ee lagu leeyahay waa imisa? Waa intaas. Hoo, haye, macsalaama iyo is arag dambe, mahadsanid. Dalmar oo macsalaameynaya ayaa sii dhaqaaqay. Dalmar oo ku raran boorsadiisii ayaa soo dhex istaagay barxaddii. Baabuurkii ugu soo dhowaa dhankiisana soo xigay ayuu abbaaray. Waa gaari dayna ah, burbur badan uu ka muuqdo, balse weli is haysta. Waxaa dusha saran saaran Dalmarna u muuqda alaab isugu jirta jawaano xirxiran, caagado koox koox isugu xiran iyo dhowr qof oo dumar u badan. Waxaa shirka dhinaciisa taagan nin dugul madow ah oo dheer. Wuxuu buufinayaa marna u nuugayaa si ay xaraaradi ka muuqato sigaar. Qiiqa uu sii daynayo waxaa la moodaa qiiqa ka baxa iskaalmiitada baabuurta. Wuxuu qaarka sare ka xiran yahay shaar jiinis ah oo markiisii hore gacmadheere ahaa, balse ilaa garbaha laga jaray. Dhowrka badhan ee ugu sarreeya shaarka way furan yihiin. Waxaa muuqata laabtiisa oo la moodo inuu dhowr jeer uu ka gubtay. Gacanta midig waxaa kaga yaalla dhaawacyo bogsaday. Muruqa garabka midig waxaa la moodaa in mar uu bahal ka goostay, qayb dhan ayaa maqan. Qaarka hoose wuxuu ka xiran yahay surwaal midabkiisii doorsoomay oo bara madow oo u eg saliidda baabuurka ama olyada wax la moodo ay ku yaaliin. Wuxuu leeyahay bidaar salxanyaha ka dhaqaaqday una baxday dusha sare. Tintii dhinacyada iyo jeegada oo humbulan muddana aan la jarin iyo gerka iyo shaaribka oo iyana la mid ah, basaastuna u dheer tahay, ayaa waxay noqdeen sidii caws jiilaal. Inta sigaarku afkiisa ka maqan yahay wuxuu raamsanayaa qaad. Ilkaha oo suus nadaafaddarro kale iyo madow eersaday ayaa waxaa ka soo haray dhowr ilig oo teelteel ah. Caliyada ayaa marba goob ka soo leh. Dhiicaankii qaadka ee caliyada soo raacayna qowlalada ayuu ka soo dareeray oo saarsaaran yahay. Waxaa dhinaciisa taagan wiil dhallinyaro ah oo habaaska saaran dharkiisa iyo jirkiisa oo dhan wada qariyey, indhaha keliyana laga arko. Waa gacanyarihiisii ama dabakafuul. Waxaase labadooda wejiyadooda ka muuqata farxad ay sheeko iyo qosol u weheliso. Dalmar oo la yaaban ayaa soo ag istaagay oo salaamay nimankana aad moodid inay qabri dib uga soo baxeen. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaa kuu daran ayaa la weydiiyey. Dalmar wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan safro, baabuur baxaya ii sheega, aniga ayaa hadda dhaqaaqaye, xaggeed u socotaa? Dalmar ayaa jeegada xoqonaya oo marba dhan u jeesanaya. N n n adigu xaggeed u baxaysaa ayuu weydiiyey Dalmar ninkii. Darawalka oo lebiska Dalmar ka gartay inuu deegaanka ku cusub yahay ayaa qoslay. Oo miyaadan garanayn meesha aad u socoto magaceeda? Anigu degmooyin badan ayaan sii marayaa ayuu yidhi darawalkii. Maxaa ka mid ah? Dalmar ayaa weydiiyey. Fadlan ii sheeg magacyadooda. Waxaa ka mid ah tuulooyinka aan sii marayo, darawalkii ayaa yidhi: Qarjeex, Jilaafo, Dhaxandidis, Uurhoyo, Laamaha Foorara, Lafaruug, Efya Aakhiro, Imood, Qoraxda Harso, Darmaweyn iyo Habasweyne. Adigu tee u socotay? Dalmar ayaa indhihii soo baxeen. N n tii maxay ahayd? Ku celi. If iyo. Darawalkii oo qoslaya ayaa yidhi, if iyo aakhiro. Haa haa, waa iyada oo hooyaday ayaa wax badan iiga sheekaysay. Aniga magacayga waa Dalmar ina Jana Gale, adiguna? Isaga oo gacanta u soo taagaya. Janna Kabood Naara Afuuf ayaa la yidhaahdaa. Ninkaana Malagood, gaarigaana magaciisa waa Biriq. Sow ma aragtid? Waa taas dhinac kaga qorane. Nooliga dhiib ama lacagta dusha sarena u bax. Wax yar kadib waynu dhaqaaqaynaa. Islaanta xadiyo codweyn uun baan sugaynaa. Dalmar lacagtii waa dhiibay, gurada gaarigana waa u baxyey. Janna Kaboodna sigaarkiisii ayuu dib u buufiyey. Janna Kabood waa qaadwale caan ka ah dhammaan degmooyinka uu tirinayay iyo weliba dhulka durugsan. Cimrigiisa badagiis wuxuu ku qaatay wedidda baabuurta qaadka qaada. Dhowr iyo toban jeer ayaa lasoo sheegay inuu geeriyooday kadib markii uu gawaare xawaaro sare uu ku waday ay gadoomeen ama qarar ka duuleen. Waa hambabir. Dhowr jeer oo dadkii soo qaaday ay ku dhaheen war ashahaado, isaga oo naftu ka ciriiriq leedahay ayuu ugu jawaabay hadallo gaf diineed ah iyo weliba jeesjees.
Mid maalin la kaftamayay ayaa yidhi, "Kani waaba Janna Kabood." Maanta dadka badankooda magacaas ayay ugu yeedhaan, isaguna waa isku yaqaanaa. Marka magacaas loogu yeedho, intuu yaro isgodo oo tuur aanu ku oolin isku yeelo ayuu yaro isqaadqaadaa sidii saajin soo galay xero lagu rigeeyey ciidan dhiboogii dhammaystay. Waxaa la sheegaa in Janna Kabood aad uu ula yaabay sababta aabbihii loogu bixiyey Naara Afuuf. Maalin ayuu isaga iyo aabbihii oo ku wada qayilaya hoos dambeedka aqal cariish ah oo uu aabbihii leeyahay ayuu aabbihii su'aalay, "Aabbe, sidee magacan Naara Afuuf acuudu bilaahiye kuugu baxay? Anigu waan aqaanaa sababta kaygu iigu baxaye." Isaga oo qoslaya, Naara Afuuf oo gartay hadalka wiilkiisu u quusinayo uuna ka dhigayo in magaciisa uu kasii foolxun yahay kiisa ayaa u jawaabay isaga oo ku faanaya fitnadii uu kicin jiray, dareensiinayana in uusan wiilkiisu kartidiisa oo kale lahayn. "Maandhow, degmo aan galay oo aan dab ka kicin lawaa." Dalmar oo weli liqila magacyada labada nin ayaa isha lasii raacay farka gaariga dheeggiisa sidaan ugu qoran: "Biriq nin raacay oo aan ku raysan lawaa. Dalmarow, biyo ma wadataa?" Dalmar oo gaariga sii fuulaya ayaa dhabarkiisa ka maqlay, "Maya." Janna Kabood oo qoslaya ayaa yidhi, "Laysku warla, if iyo aakhirana waan u socdaa, biyana ma wato. War hoo caagaddan biyaha ah oo caagaddan weligaa wado. Toosh iyo toorrey midna ma wadataa?" Dalmar oo ku dhangagsan lana yaaban caagaddan lagu yeeray biyaha ka cab ayaa ugu warceliyey, "Maya, midna ma wato." Caagaddu waa caagadaha saliidda lagu keeno, balse dusha sare looga xidhay jawaan dhoobana lagula dahaaray. Weligiis muusan arag weel araggaas leh oo biyo laga cabayo. Ma ogee waa qaboojiyaha keliya ee laga helo dhulka uu hadda u socdo. Haddii uu gaariga guudkiisa u baxay, wuxuu arkay dhowr dumara oo goobta ay gaariga ka fadhiyaan kashkaashtay, xargo waaweynna iskula xidhay iyaga iyo dembiga gaariga. Waxaa u heliya oday isduuduubay oo go' madaxa iyo manjaha ku meersaday, una eg qof buka. Isagana xarig weyn ayaa dhexda uga xihan, afka kale ee xarigana dembiga gaariga ayuu kula guntan yahay. Dalmar oo aysan ka qasnayn dadkana isha la raacaya ayaa meel dhinaca inta boorsadiisii is ag dhigay sal muggii u fadhiistay. Islaan lafteeda go' madaxa ku duubatay oo indhaha keliya ay ka muuqdaan ayaa xarig dhinaceeda yaallay usoo tuurtay. "Maandhow, gaariga isku xir, waxaad u eg tahay mid meligiis galaye." Malow inagood waa kirishbooygiye oo gasada gaariga fadhiya balse aan la kala garanayn isaga iyo alaabta ayaa qosol gariiray. Malow marka uu qoslayo wuxuu u ciyaa sidii dhurwayga. Dalmar ayaa ku sasay qosolka Malow oo acuudubilaystay. Wax yar kadib waxaa soo muuqatay islaan hadda da' ah, laf iyo lixaad leh, wadatana bakoorad afka hore bir kaga jirto. Waa Xadiyo Cudweyn, waa ganacsato dhulkan caan ka ah, waxaase deegaan u ah degmada If iyo Aakhiro. Waxay ku hagoogan tahay go' shaal ah. Shirka gaariga oo awalba u diyaarsanaa ayay gashay. Xadiyo Cudweyn ganacsato keliya maahine, waa halgamaa. Dhowr jeer oo hore wakhti ay yareed oo degmadeeda lasoo weeraray, rag badan oo hadda odayaal ka ahna ay baqdeen, iyada ayaa ciidanka hor kacday, guulo badanna ka soo hoysay. Sidoo kale odaygii maanta hadal ku soo celiyo matoobada ayay dabada u qabataa, waa laga baqaa. Waa mid ka mid ah tiirarka ay degmada If iyo Aakhiro ku taagan tahay. Ina Naara Afuuf ayaa biriq dhaqaajiyey. Gaariga daynaha waxaa shirka korkiisa labada dhinac kaga xihan laba turumbo oo ku talaalan hoonka gaariga, oo haddii biib laga siiyo noolaha maqlaa uu didayo. Isla markiiba Jannakabood wuxuu ku xaladeeyey codka quruxda badan ee turumbada. Lililow, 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 boqolka iyo ka badanna waa uu ku dhaqaajiyey. Xadiyo Codweyn iyo rakaabka kaleba kuma cusba sida uu Jannakabood u wado gaarigan, waana sababta kuwa dusha saaran xargaha yeesha ah isugu xirxireen. Dalmar ayaa labada jembi ee gaariga iyo dhigaha sidii dhex ku jir kubad lagu ciyaarayo marba mid ku dhaca, casrad ka dhac, bohol weyn, taag, tog iyo meel kale midna lagama qabanayo. Waa siibay ama seexay inta jeer ee gaarigani afarta lugood kor u taagay. Dadka naafada ah ee lixaadkooda uu dhimay iyo kuwa uu godgalayba xisaab ma leh. Degmooyinka uu sii maro waxaa wada jooga dad ay mar uun waxyeello ay kasoo gaartay gaarigan biriq. Waa dani kubadday oo tuulooyinkaas intaas tiro la eg gaarigaas uun baa isaga kala goosha. Dalmar oo dawaqsan, labada koodna soo barareen sidii uu marba bir ula helayay, ayuu wuxuu soo xasuustay erayadii ku qornaa gaariga dheeggiisa. Wuxuu gartay in eraygu uu sax ku ahaa nin gaariga biriq raacay oo ka nabad galay lawaa, yacnii aan dhiman. Wuxuu galay allatuug iyo ilaahow mar i nabadgeey if iyo aakhiro. Wuxuu niyadda iska weydiiyey if iyo aakhiro siday u eg tahay haddiiba biriq uu sidaan yahay. Marka uu tago yaa garan doona hooyadii Falxado, yaa garanayo aabbihii janna gale. Ninkan if iyo aakhirada uu hooyadii dhowrka jeer ka maqlay waa xaafad ku taalo Muqdisho, waa Xamar Bile.
Halka uu haatan kusii jeedase waa tuulo cirkaa dheer, dhulkaa dheer, wareerka dunidan maanta ka jira ee ilbaxnimo lagu sheegana uusan gaarin. Markii ugu dambaysay ee uu hooyadii ka maqlo magaca Ifya Aakhiro, xasuus gaara ayay ku leedahay. Waa habeenkii ugu dambaysay ee aabbihii uu gurigooda soo hoydo. Dhowr sano ayaana laga joogaa. Waxay erayadii hooyadii lahayd mar uu hadalku ka kululaaday uu ka xasuustaa iyada oo leh: "Waryaah Warfaa, idhegayso, janna galana laguma dhehee, adiga oo dibjir ah oo marfis ku yaal Siinay ku gadaqaad ayaa dariiqa ii istaagtay, anigoo ah mutacalimad bangiga u shaqaysa. Gurigii Ifya Aakhiro oo ay dowladdu isiisayna waan ku soo dejiyey. Mar kalena adigoo ku dacdaraysan xeryaha qaxootiga ee Kenya ayaan dibadda ku keenay. Ma aniga ayaad hadal igu soo celin kartaa?" Aabbihii oo bacmadow laalaadinaya, cagahana jiidaya ayaa gurigii ka baxay. Waxaa kale oo uu xasuustaa in mar kasta oo reerkoodu u dabaaldegayaan dhalashada curadooda, waa Nuure, in hooyadii ay ka sheekayso cisbitaalkii ay ku dhalatay, tagsigii geeyey, saacaddii ay dhalatay iyo gurigii ay degganaayeen waagaa. Waa guri ku yaallay If iyo Aakhiro. Isaga oo gagabsan, waa Dalmaree, ayuu wuxuu ka war helay in gaarigii xoogaa la qaboojiyey, balse aan la istaajin. Wuxuu u arkay in tuulo ay dad badan dariiqyada taagtaagan yihiin la dhex marayo. Gaarigii ayaa istaagay. Malow ayaa jawaan weyn oo jaad ku jiro dibadda u tuuray. Jannakaboodna isaga oo hoonka tuujinaya ayuu dhaqaajiyey. Mid sidiisa oo kale af dulaaqan, macaawiis iyo shaar badhamadu u furan yihiin xiran, calyadana sayraya ayaa in door ah gaariga darawalka dhinaciisa ku dhegganaa. Jannakabood ayaa xoogaa u laabay, isagana gaarigii oo karaar qaatay ka booday. Dalmar ayaa weydiiyey rakaabkii gaariga la saarnaa: "Meeshaani waa xaggee? Meeshaan magaceed?" Odaygii go'a ku duuduubnaa ayaa intuu madaxa go'ii kala soo baxay cod nuxuus ah ku yidhi: "Waa Qarjeex." Misena go'iisii isku rogay oo madaxa iyo manjaha miirsaday. Dalmar wuxuu soo xasuustay markii uu Jannakabood tirinayay magacyada degmooyinka uu sii mari doono inay Qarjeex ahayd tii ugu horraysay. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa isugu darsoomay qorraxdii oo aad u soo kululaatay iyo gaariga oo xowli ku socda. Dhowr jeer hunqaac, kadibna siriir. Wuxuu ku toosay codka Jannakabood oo leh: "Waryaa Dalmarow, Ifya Aakhiro waynu joognaaye, soo deg. Magaalada dad ma ka garanaysaa?" "Maya, laakiin meelaan ku dego waayi maayo. Mar haddii aniga oo nabad qaba aan biriq ka soo dego, waa alxamdulillaah." Gaarigii ayuu Dalmar ka soo degay. Boorsadiisii oo uusan hubin in alaabtii ugu jirtay ay ubad qabto iyo in kale ayuu garabka saartay. Waa duhur dabadii oo dad iyo duunyaba ay hargaleen. Kuleelka jira awgii qofka socda waxaa hortiisa uga muuqanaya wax la moodo balyo biyeysan. Waa dhaan dabagaale. Dad aan badnayn ayaa gaarigii ku soo xoomay. Markiiba waxaa ishiisu qabatay islaantii Xadiyo Codweyn oo gaariga ka degatay oo dhowr qof geesaha ka soo kala joogsadeen, iyadana ay gaariga farta ugu fiiqayso. Waxaa kale oo ishiisu qabatay nin madaxa u xiiran yahay oo geed mirimiri ah hoostiisa qori AK-47 ah hoostiisa la fadhiya. Ninku wuxuu xiran yahay macaawiis abuusaranda ah iyo sasamaani ka cad. Wuxuu ku dul fadhiyaa wax u eg mooyo la foorariyey. Wuu isla hadlayaa oo dhowrkii ilbiiqsiba marba gees ayuu eegayaa. Waa sidii qofka baqaya gaadmo. Kobta uu fadhiyo waxaa ka soo horjeeda dhowr geed oo qurac ah, oodna ay ku wareegsan tahay. Meel u dhow ilinka hore ee oodda waxaa suran loox u eg kii carruurta dugsi qur'aanka ku dhigan jirtay, waxaana ku qoran "Maqaayadda haydhaafin." Waa far aad arkayso inuu qoray qof maalmo kooban farta sida loo qoro ka bartay ololihii horumarinta reer miyiga, dibna aan wax qorid ugu laaban. Hoonka gaariga ayuu Jannakabood dhowr jeer ku celceliyey. Wax yar kadib waxaa maqaayadda ka soo baxay rag koox ah oo shiil madow ah. Qaarkood sidii Jannakabood ayay af dulaaqan yihiin, qaarna timo filfil ah oo basaasu dheer tahay ayaa ka muuqata. Garamo iyo macaawiiso duug ah ayay xiran yihiin. Iyaga oo qoslaya misena haliilaya ayay gaarigii biriq ku soo xoomeen oo ay soo hoos tubeen. Malow oo ragga qaar dacayadeynaya ayaa dhowr jawaan oo qaad ah oo buuxa u soo tuuray, iyaguna iyaga oo labolabo u walwaalaya maqaayaddii ha geeyaano. Dalmar ayaa u dhaqaaqay dhankaas iyo ninkii qoriga haystay. Kulka iyo oonka haya awgii waxaa u muuqda harka geedka mirmiriga ah oo qura. Uma muuqata halista qoriga iyo ninka uusan aqoonin. Sidii uu usii hataqtaq lahaa ayuu isaga oo ninkii salaamin isku hoos tuuray harkii geedka oo weliba si halhaleel ah. Kabihii uu soo iladay saaka markii uu waagu baryey iska bixiyey. Dhoore waa ninka qoriga haystee oo gartay in wiilkani uu meel fog ka yimid ayaa ku yidhi: "Khayr, khayr, iska naso, iska naso." Dhoore cimri ahaan waa sano 60aad oo u dhashay qurux, balse hadda da' ay ka daba timid. 30kii sano ee ugu dambeeyey maalin kama uusan bixin tuuladan If iyo Aakhiro.
Dhallinyaro badan oo badankooda ku indhaqaadeen Dhoore oo tuuladan dhex taagan ayaa ku sheekaysatay in ninkan la sixray, balse xog sax ah kama hayaan. Dhoore oo hurda cid aragtay way yar tahay. Habeenkii saqda dhexe waxaa dhanka mudulka uu degan yahay laga maqlaa isaga oo ku qaylinaya erayo jacbur ah oo uu isagu si kas ah isugu jejebiyey oo af Talyaani, Ruush, Ingiriisi, Carabi iyo Soomaali ah. Balse dadka tuuladu waxay dhahaan waa jinni ka dhex hadlaya. Sida dad yaqaanay laga soo xigtay, weligiis hal mar ayuu guursaday gabar uu jeclaa. Dahabo ayaa la dhihi jiray, welibana xoolo badan oo yarad ah ayuu ka bixiyey. Allaha u naxariistee, xaaskiisii iyada oo sidkeedii go'ay ayay isku dhimatay. Ilmihii iyo iyadiiba way israaceen. Dhoore hadda wuxuu rumaysan yahay in la sumeeyey Dahabo oo la doonayay in la dilo isaga iyo xaaskiisaba. Waxaa kale oo uu rumaysan yahay in dhagartaas ay u maleegeen dad badan oo kala degan degmooyinka If iyo Aakhiro, Imood iyo Qoraxda Harso, welina ay isaga sun u qoosheeyaan. Shaki uu horay u qabi jiray ayaa ku soo kacay, waana sababta uu maanta ugu muuqdo inuu yahay nin waalan. Qorigan uu haysto waa isku ilaaliyaa, balse Eebbe weli qofkuma sababin. Shaki ayaa ku weynaaday, ma waalna. Janna Kabood oo u socda maqaayadda Ha Idhaafin ayaa soo ag maray Dalmar oo ciidda jiifa iyo Dhoore oo dhowr tilaabo u jira. Janna Kabood waxaa maad iyo qosol ugu filan wiilkan dhallinyarada ah ee iska soo dhex istaagay dad iyo dhul uusan dhaqankooda aqoon. Waaba ka helay. Waryaa Dalmarow, saddexdii shay ee aan ku dhahay ha dhigin midna ma ka wadataa? Saddexdii: toosh, toorrey iyo caagadda biyaha ah. Maya niyahow, toosh iyo toorrey midna ma haysto, caagadiina gaarigii ayaan ugu soo dhex tegey. Hahaha, hoo saddexdaba ilaashana, odaygan Dhoorre ahna ha ka ag fogaan, waa nin xog ogaal ah, dadkana isaga keliya ayaad iska fahmi doontaan. Wuuna dhaafay. Waa runtii, Dhoore waa reer magaal. Wakhtigu uu ku soo tuuray jasiirad lamoodan tuuladan If iyo Aakhiro. Wuxuu ku dhashay Muqdisho, tacliintiisa sarena ku dhammaystay. Magaciisa saxda ah waa Abiikar Dhaqana Guutaale. Dhallinyaronimadiisii wuxuu ahaa wiil bulshay sheeko iyo xaragaba badan, aadna u dacaayadeeya qofkii uu ka dareema inuusan fahmayn habdhaqanka dhallinyarada Muqdisho. Asxaabtiisa wuxuu ku odhan jiray Dhoore iska warran iyo alla tan Dhoorro waaye ama kan Dhoorro waaye. Ugu dambayntiina ayaa isaga Dhoore magac looga dhigay. Marka lagu dhaho Dhoore wuu qoslaa. Isaga oo dhallinyaro ah ayaa markii la dhisay xisbiga Hantiwadaagga Gacanka Soomaaliyeed loo diray dalka Ruushka. Wuxuu ka mid ahaa kaadiriin loo carbinayay inay hogaamiyaan xisbiga shuuciga. Wuxuu ahaa nin fahmo badan, afaf badanna iskii isku baray kuna hadla. Muddo markii uu Suufiyeedka joogay ayaa waxaa u dhedhami weyday hannaanka hantiwadaagga cilmiga ku dhisan iyo guud ahaanba aragtiyada shuuciyadda. Wuxuu isku dayey inuu si dhuumasho ah uga baxo dalka Ruushka. Nasiib darase waa la qabtay, waxaana ciqaab ahaan loogu masaafuriyey gobolka qabowga badan ee Siberia. Muddo markii uu ku xidhnaa ayaa dib loogu soo celiyey Moscow. KGB ayaa la daba dhigay oo meeshii uu istaago iyo meeshii uu galaba maalmo kadib su'aalo ka weydiisaa. Si loo baqdingelinayo ayaa waxaa la tusay awoodda ciidan iyo hub ee uu Suufiyeedku haysto. Isaga oo wareersan iskuna yaro buuqsan ayaa Soomaaliya loo soo tarxiilay. Markii uu dalka dib ugu soo laabtay, mise dalku dalkii uu ka tegey maaha. Ciidamadii Ruushka dalka waa laga saaray. Inqilaab koox saraakiil ah ay doonayeen inay talada dalka kagala wareegaan saraakiil kale ayaa dhicisoobay. Dad badan oo la aaminsanaa inay xiriir Ruushka la leeyihiin il gaar ah ayaa lagu hayaa oo waxaa la daba dhigay nabad sugid, hangash iyo guulwadayaal. Guulwadayaasha waxaa calaamad u ahayd il aad mooddo inay ku soo eegayso. Maalmihii ugu horreeyey waxaa la dareensiiyey xorriyad iyo inuu socsocon karo, laakiinse markii uu laba tilaabo Muqdisho uga baxo dhanka Afgooye ama dhanka Balcad, waxaa istaajin jiray dhar cad uusan weligii arag. Iyaga oo lafaqaya ayay ku dhihi jireen, waa laguu jeedaa, aabbaha kacaanku wuu kuu jeedaa, waana ku ogyahay. Su'aalo kale oo wadnaqabad ku noqdana way weydiin jireen, kadibna way sii dayn jireen. Wuxuu aaminay in KGB, nabad sugidda iyo guulwadayaashuba ay isku xiran yihiin, isagana il gaara ku hayaan. Markii uu dareemay inuusan si kale uga dhuuman karin balaayadan la daba dhigay, ayuu wuxuu bilaabay inuu iswaalo, noloshana isnacsiiyo. Qubayskii ayuu joojiyey, timihii ayuu faraha ka qaaday kuna baxday, wuxuuna bilaabay inuu ku hadlo erayo jacbur ah oo afaf badan ka kooban. Mar wuu iska qoslaa iyadoon loo jeedin lana maqlaynin cidda ka qoslisay, marna wuu is oohiyaa. Waxaa la geeyey Maanakobiyo, waa cisbitaalka lagu daweeyo dadka waalane. Maalmo kadibna waxaa la qoray nin waalan, ciidankii la daba dhigayna shaqo kale ayaa loo dirsaday. Waa dambe oo la ilaaway ayuu ka soo baxsaday Maanakobiyo. Wuxuu ahaa nin ku dhex dhashay isla markaasna yaqaano luuqyada Xamare. Waxaa isaga oo xiran dhar cadcad uu galay mawlac uu lahaa wadaad suufi ah oo ay is yaqaaneen ka hor intuusan aadin Ruushka. Wadaadkii dhimay, laakiinse waxaa dariiqada sii wada wiil uu dhalay.
Waalidiisii iyo kala hadalkii ayuu kula dhex dhacay xertii, isaga oo ka shakisan inay nabad sugiddu ku dhex jirto. Runtiis ayayna ahaydoo wadaaddo badan oo xer ahaa waxay ahaayeen adeegayaal qarsoon iyo ilaha nabad sugiddu xogta ka hesho. Xertii qur'aan ha kula tacaasho, isaguna muddo kadib ha iska dhigo sidii nin yaro ladnaaday. Muddo markii la joogay ayaa ayaan dambe qayb ka mid ah xerta siyaaro iyo xoolo ururis u aaday deegaamo durugsan oo ay tuulada Qarjeex ugu shishayso, Habaas Weynena ugu sokeeyo. Waa dhul gaadiidkii ay wateen uu habeenno u sii dhaxayo. Dhoorrana waxay u ahayd fursad uu muddo naawilayay, Muqdishona uu kaga baxo. Wuxuu deegaankaas tegey isaga oo xidhan khamiis cad, gocadna u jeeni qaaran yahay, tusbax hiiba ah oo 400 oo xabba ahna oo dhanka uu go'a ka jeeni qaaran yahay mooyee dhanka kale uu ka rogan yahay, gacanta bidixna ku haysta taki baalal goronyo ay gadaal kaga jiraan, gacanta midigna calan midabadiisu ay ka kooban yihiin casaan iyo cagaar. Calanka waxaa dhexda kaga xardhan laa ilaaha ila Allah wa Muxammadan rasuulullah oo far carabi ah. Dhowr qardhaasood iyo buraashadna waxay ka laalaadaan surkiisa. Timo dhaadheer oo garbaha ka kala ridanna wuu leeyahay. Xertii uu la socday oo ku dhafartay qur'aan akhris iyo dikri ayuu tartiib tartiib ka dhex baxay. Wuxuu afka saaray dhankii uu islahaa waa jihada waqooyi. Ma yaqaano meeluu u socdo, laakiinse wuxuu doonayaa inuu ka fogaado meelay jawaasiistu joogto. Muddo badan markii uu socday, habeenka gelinkiisa dambena uu guuraynayo, ayuu subaxdii dambe goor ay tahay barqo ka soo duldhacay tuulo la yidhaahdo Laamaha Foorara. Wuxuu la kowsaday dadkii tuulada oo allabari dhiganaya, xusayana mawti ku xaq leh waa awowayaashood. Meel mundulada tuulada u muuqata balse bannaan ayaa dad badan ay ku urursan yihiin. Waa meesha lagu hilbaqalanayo laguna ducaysanayo. Yar iyo weyn, rag iyo dumar, dadkii tuulada halkaas ayaa la wada dhooban yahay. Bannaanka dadku joogo waxaa ka dambaysa kayn isugu jirta dhir waaweyn iyo dhir kale, waana halka ay ku yaallaan Laamaha Foorara ee tuuladan loogu magac daray. Laamaha Foorara waxay calaamad u yihiin dhowr qabri oo la sheegay inay ku aasan yihiin odayaal dadkan tuulada ay ku abtirsadaan. Kayntaas ayuu si kedis ah uga soo dhex baxay una soo dhaqaaqay dhankii dadka. Dadkii ayaa hal mar ku wada qayliyey, Ilaahu waa mahaddaa. Waxay qaadan waayeen wadaadkan sida degdega ah uu Eebbe ugu soo diray. Dhoore oo markaan ooliye la mooday kor ha loo qaado, digri salaanna ha lagu soo dhoweeyo, ha lagu sooro beer, hilib iyo caano, ha duceeyo oo weliba si niyad ah ha ugu duceeyo, hana ka ilmaysiiyo dhallaan iyo waayeelba. Wax yar kadibna ha yidhaahdo, musaafir ayaan ahayoo waan sii soconayaa, iyo sheekh noo joog, annaga ayaa ku dejinayna ee karaamadaada dhanna ha noo dhaafin. In dadka dega Laamaha Foorara ay wadaad sidaas u jantaan waxaa ugu wacan ayaa la yidhi tuulada tobaneeye sano ka hor xilligaas uu Dhoorre tegayo waxay ahayd tuulo ka sheegan tuulooyin ku hareeraysan. Dad iyo duunyaba way buuxday. Xilliga barwaaqada caanaha way daadin jireen, xilliga abaartana subag lagama waayi jirin, dumarkoodana basaas ma aysan arki jirin. Way ismaadiyeen oo afka cirka u taageen. Waxaa soo baxay wiilal jirri ah oo markii hore socotada jidadka u geli jiray, iyaga oo ku aabiyoonaya xoolaha ay wataanna ka furanaya. Haddii loo soo dacwoodo odayaashii dhalayna, odayaashu waxay si jeesjeestaa ugu jawaabi jireen dhibanayaasha. Magdhow hadal dabayaalna way bixin jireen. Waa la habaaray oo la habaaray oo la yidhi, allow dhibkooda isku jeedi. Sidii ayay noqotay. Kuwii waxa dhacayay ayaa labalabo isku dilay. Tuuladii ciirta nabad ku lulan jirtana maalinkaas ayaa nabad ugu dambaysay. La kala qax. Guryihii tuuladana maanta waxay qarka u saaran yihiin inay iskood u dumaan, ilaan laguma noolee. Rag badan oo fidnada horboodi jiray way dhinteen, kuwo kalena waxay u qaxeen deegaano durugsan, iyaga oo habeen iyo maalinba iska waardiyeynaya sukeeye ay culoobeen. Tuuladii beri barwaaqo ahayd waxaa ku haray dhowr qof oo waayeel ah oo dumar u badan. Muddo xaalku wuxuu sidaas ahaadaba, maalin baa waxaa soo maray tuulada nin shiikh ah oo dhowr jeer oo horay usoo siyaaro doontay berigii ay nabadda ahayd. Wuxuu shiriyey dhowrkii qof ee tuulada ku haray iyo dhowr oday oo ka qayb qaatay colaadda taagan, balse mar dambe ka shallaayay oo sheekha loo sheegay inaysan deegaan ahaan tuulada ka fogeyn. Wuxuu weydiiyey inay maqleen dad la halaagay oo qur-aanka uu ka sheekeeyo. Waxay dhaheen haa. Wuxuu yidhi, qoom la halaagay waa idinkee, intay goorgoor tahay isdabaqabta si aad firkiinna u badbaadisaan, tuuladuna nabad u hesho. Maxaan yeelnaa? Nala tali, ayay ku war celiyeen. Wuxuu ku yidhi, dhammaantiin hal qoys baad tihiin haddii aad heybta dib u raacdaan. Odayga aad isugu timaadaan iyo owliyada kale oo ay beeshu lahayd xusa, allabarya. Shiikhii socota ah oo idiin yimaadana dejiya oo ka ducaysta, gabdho siiya si aad u heshaan karaamada culimmada iyo owliyada. Dhowrkii oday goobtii ayay isku cafiyeen, ballanna ku qaadeen inay dadkii kale isla doonayaan.
Alla baryayaanna. Sheekh, adigu maad noo degtid? Maya, aniga deegaan kale ayaa i haystee, anaa hubo oo owliyo way idinsoo booqanaysaaye. Marka hore walaalooba oo niyad saafi ah Alla ku barya. Mawtidii idinku xaq lahaydna xusa, joogteeya allabariga iyo xuska awowgiin. Waana ka tegey. Dhoore waa aqbalay codsigii, wuxuuna degay Laamaha Foorara. Dhowr xilli roobaad oo isku xiga, gu iyo deerba Eebbe ku maashay roob iyo barwaaqo aan duumo iyo dulin toona wadan, dad iyo duunyaba la darar. Magacii tuulada ka lumayna dib u soo laabay. Dhowr jeer ayay odayaasha degmada oo nin kasta jeclaystay inuu u dhowaado karaamada Sheekh Dhoore ka codsadeen inay u guuriyaan. Haddii uu indhaha geliyey hablaha markaas joogay, ma arag mid cajibsay. Haa iyo maya midna ma dhahee, wuxuu ugu jawaabaa: weli li'iima idmin inaan guursado. Owliyadu ishaaro ayay helaan, odayadiina rumeeyeen. Sakooyinkii isgaargaaray iyo siyaaraba loo keen, xoolo uusan tabcan dhaqidoodana uusan ka howloon hel, guri cariish ah oo dayr weyn leh hel, subax iyo habeenba cunto diyaarsan oo lasoo dhiireeyey loo keen. Wuu ifay, midabkiisii awalba casaanka ahaana dib u laba kaclay, calooshuna soo godantay. Isaga oo daacaya, calooshana kor ka salaaxaya, ayuu niyad ka yidhi: alxamdulilah calaa kulli nicma. Shirqoolkii saddex geesoodka. Wadaad oo Jaamac la yidhaahdo oo nin weyn ah, weligiisna aan guursan, ayaa reer deggan tuulada Imood oo tuulo ahaan u xigta tuulada Laamaha Foorara ayaa gabar ka doontay lana xididay. Oo Jaamac waa nin baryar, caata ah, garyar oo kala go'an oo cirro ahna leh. Inta badanna xirta shaar kaaki ah, cimaamad cagaaran iyo macaawis qararaf leh ama qoorosoofees ah xiran. Had iyo goor waxaa surka ugu jira ama qoorta u suran tusbax afka hore bul ku leh ama duf. Waa dadka wiswiska badan markay salaada tukanayaan oo maanta oo dhan ku celceliya usallii farra salaada duhri, usallii usallii, oo misena dib u bilaaba. Waysaqaadka iyo istijadaba sidaa ayuu ugu dhib qabaa. Wadaadku xoolo badan ma haysan, laakiinse gabadha la siiyey aabbaheed oo Samatar ayay yihiin macriifo isku dheer. Labadan odayba waa dadka ka dambeeya culimmada oo rumaysta manaamka iyo karaamooyinka kale ee culimmadu ay ka sheekayso. Labadooduse aqoon diineed oo ka baxsan sida salaada loo dukado ma leh. Ow Jaamac oo ay la socdaan Samatar, Caasho Culey, Dahabo iyo laba nin oo kale ha u soo galaan Shiikh Dhoore, hana ku yidhaahdo: Sheekh weli allow, iimeeri gabadhan Dahabo in uu Samatar ah. Dahabo waa qalanjo markaa soo kacday, iyada oo soconaysa ninkii arkaa kama jeesanayo. Dhoore markii uu Dahabo arkay, fallaare jacayl oo uusan weligii hore u dareemin ha taabtaan oo gabadhii ha ka jeesan waayo. Markiiba wuxuu ku fekeray qorshihii uu isagu Dahabo ku guursan lahaa. Wuxuu iska dhigay sidii nin loo waxyooday, marmarka qaarna owliyada nool iyo kuwa uunka aakhiraba la hadlaan. Horay ayuu uga dhaadhiciyey oo dadka tuuladan ku nool way rumaysan yihiin in lala hadlo. Afaf fara badan oo uu yaqiinay ayuu marba mid kor ugu dhawaaqahaa. Kadibna wuxuu ku yidhi: maanta meher ma dhacayo oo owliyadu iyadaa diiday. Aniga ayaa war idinku soo celin doonee ee magaalada dhanna how dhaafina. 3 maalmood kadib ayuu Dhoore isugu yeedhay labadii aw iyo dhowr oday oo isaga maxabad daran u qabay, oo iyagu jacaylka ay Shiikh Dhoore u qabaan dartii haddii uu ka dalbado dumarka ay qabaan inay u furaan yeeli lahaaba. Wacdi dheer oo ka ilmaysiiyey ayuu ku dul akhriyey. Kadibna wuxuu ku yidhi isaga oo la hadlaya Ow Jaamac: Ow Jaamacow, waa innagii ku ballansanayn inaan kuu meheriyo Dahabo ow Samatar. Ow Jaamac oo inta garwaaxiistay dhulkana ul yar ku xarxardhaya, hadalkana jiibinaya ayaa yidhi: haye, owliyadii way diiday in Dahabo adiga lagu meheriyo. Haye, waxay dhaheen, Ow Jaamac waa nin khayr badan oo culimmada jecel. Haye, waxay dhaheen, idanka Ilaahay dumar wanaagsan, owlaad iyo xoolo uu ka hodmo ayaan ugu beddelay. Markaan Ow Jaamac wuu marqaamay oo markiiba run ayuu mooday. Allow i aqbal, allow i aqbal ayuu dhowr jeer kor u yidhi. Looba aqbal. Ma niyad wanaaggiisabaa mise waxay ducadu ku beegantay saacatul ijaaba? Kolley sida dad mar dambe arkay Ow Jaamac ay sheegeen, waxay dhaheen maalintaas loogama horrayn qabow, dad iyo dunyana darar. Dhoorre oo hadalkiisii sii wata wuxuu yidhi: Dahabo ishaaro ayaa qabatay. Hayehiisanaa Dahabo waa inuu guursadaa Shiikh Dhoorre oo aan hore loo siin idan. Waadna ogeedeen in dhowr jeer oo hore oo uu damcay inuu guursado owliyaduse u diiday oggolaanshaha. Maanta ayaa loo fasaxay. Waa inuu xoolo badan ka bixiyaa gabadhaas, kana alla baryaa, waayo gabadhan waxaa la socoto il, xasadkeeduna wuu badan yahay. Ow Samatar ilin ayaa ku soo istaagtay farxad darteed, maadaama uu nasiib u yeeshay karaamadii Shiikh Dhoorre.
Oo rag badani ku taamayeen. Ow Jaamacna intuu gurguurtay ayuu Sheekh Dhoorre gacanta midig ka dhunkooday oo weliba cabbaar ku dhegganaa. Goobtii ayaa uu Samatar ku siiyey gabadhii Sheekh Dhoorre, meherkiina u raaciyey. Waxaa lagu ballamay in bilheblo aroos weyn iyo allabari loogu dhigo tuulada ay deganeed gabadha hooyadeed ee Imood. Ow Jaamac waxaa la dhashay Caasho Coley iyo Shirgeel Qaad, laba qof oo dab yar shida maaha. Tuulada ayay hadda joogaan. Waxay ka kala yimaadeen labada tuulo oo kala ah Imood iyo Qoraxda Harso. Labadoodii oo mundulkii Ow Jaamac hoostiisa fadhiya ha u yimaado Ow Jaamac oo sina u niyad jabsan, sina ugu faraxsan ducada shiikha. Intuu salaamay meel gees ah ka fadhiisto derintii uu Shirgeel Qaad ku qaylayay, hoosna ha eego isagoon kelmad kala dhihin. Caasho Coley oo ku fadhida derin kale, luguhuna u fidsan yihiin, dhabarkana barkin ay ugu jirto, ha soo yara hinqato. Ow Jaamac, ma dhibaataa jirta? Noo warran bal. Shiikha ayaa ii duceeyey, anigana waan aqbalay, ayuu yidhi. Caasho iyo Shire oo aan weli fahmin dulucda hadalka ha ku celiyaano. Markaasay dhaheen, oo muxuu kugu duceeyey? Dahabo ishaarada owliyada ayaa qabataye, waxaa lagugu beddelay dumar kale ayaa shiikhu igu yidhi. Shire oo yaaban laan jaad ah oo uu afka ku sii waday intuu joojiyey ha weydiiyo, oo maxaad ku jawaabtay? Waan aqbalay, Dahabana isaga ayaa guursaday oo loo meheriyey. Caasho Coley oo caro jiq la noqotay ha istaagto, hana dhadhaamiso Shiikh Dhoorre. Cabbaar markii ay caytamaysay oo Jaamacna uu ku leeyahay, naa sheekha owliyada Ilaahay ah ka xisho, ha ku tiraahdo oo Jaamac, aamus doqon yahow, waad dacan tahaye. Naagtaadii ayaa nin asaagaaga ah intuu kaa qaatay ayaa ducana ugu dartay. Aamus. Oo intay ilbiriqsiyo aamustay haddana tiri, ma istaahishid in lagula hadlo, doqon yahow dhadhaanka ah. Maalintii dhoweyd ayaan ka gartay indhihiisa sidii uu eegayay Dahabow inuu isagu damaaciyey. Owliyana maahine shayddaanka shaarka diinta xirtay. Way fadhiisatay oo haddana iyadoon iska warqabin istaagtay. Waa igu ballan inuusan Dahabo calfan, ayay tiri. Caro aad u badan ayaa ka muuqato, wayna karkaraysaa. Daawadayaal, sheekadan Dalmar wiilkii ducaysnaa halkaasay noo joogta qaybtan. La soco qaybta xigta. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop. Nabadey.